Oo maanta dhacaya inaad isaga galay tiina imika way fulaysaa. Maanta waxaad aragtaa inagoo reer Somaliland oo buuxino oo cid kasta ay noo joogto. Ninkii shalay toole markii qarankeena waxaan ku yidhi uu ka hor yimiday ee madaxweynihiisii ka hor yimiday ee uu farta ugu yeedhay ninkaa Ismaaciil ku yidhi iscasil. Markay Ismaaciil iyo isqabsadeen Muuse Bixiyo Etoobiya tegay, iscasil ku yidhi. Isla markiiba inuu waxaan ku yidhi haddana xisbiga Wadaniga le maantana lanoogayo Berbero uu ku taamayo Ismaaciil Cumar Geelle uu hadiyo joog iyo jiif inaad arka waayo uu leeyahay Berbere ay dhaaftay, uu leeyahay uu duulaan ku yahay inuu siraha Berbere iyo howlaha laga qaban doono iyo siday Halkaasaa loo geeyey.
Iminka Berbere kanaal eeg. Berbere Kanaal la geeyey, eeg, iminka Berbere kanaal la geeyey. Sanaag waxaa la geeyey ninkii adkaayo joogay, waata laga soo qaado kii caanyada habaa la geeye iska hadli jiray marba isagoo xil doonayo meelaha ka caytami jiray ina raagay kii wadaad wadaadka u ekaaye. Waxaan ku wuri meelaha ka niicday maanta dhawoodna caayo qolada habara.
Waa la soo hoynaya, taana waa la wareejinayaa inaan
Soo hadgarateen ma marka dee anigu waxaan arkaa in qof qolo walba bac yar loo guntinayo, buurinta loo guntiyo, iyadoo kaa isleedahay saad isaga furfurtaa ama boorkan saad maxaa la dambaskan isaga hurguftaa, dee xaaladdu faraha ka baxayso. Soo koob inaad deeta janno garatii deetana cadow jabiye. War shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya walaalayaal, leef koolka inoo qarxiya. Soo dhawaada. Bal maanta su-aal baa idin weydiinaya. Waxaan idin leeyahay, xilkiiba waxba laga bedelay mise dadkiibaa iimaankoodii hoos u dhacay hankoodii? Waxaan arkay nin le madaxweyne ku-xigeen baan u sharaxanahay oo guddoomiye ku-xigeen xusbi soo maray oo barasaab qaatay. Waxaan arkay nin wasiir noqday oo barasaab qaatay. Marka maxaa khaldan? Mise anaa dadka ka dambeeya ilmaada ree? Bal ku socda, soo dhamaysa ilaa Asli.
Asli way soo dhamaysay. Waniga anigu horta taas mid ka yar duwan baan watay, ma ogtahay? Waxaan arkay ciidamo waddankii ku soo socda oo le Boora baan ku soconaayo, Jabuuti ka soo baxay oo dee saa gawaadhi wato oo soo socdee. Ciidankii halkaa deganaa jiray miyuu ka baxeen inagu? Miyaa ciidankii waxa Somaliland dib u guura?
Marka ciidanku halkii tageen ciidanku ee ka soo baxay?
Inaadano miidiyaha anigu waan ka arkay dee ciidan ka soo baxay Jabuuti, qaarna Itoobiya ka soo baxeen oo gawaadhi wata.
Maya. Ciidankaas baabaca suginaadana aan ku fahansiiyo yaan gudaha Somaliland maaha, laakiin ciidankaasi waa kuwii qolada Ciisuhu wateen oo Canfarta ay kula dagaalamayeen. Markaa Jabuuti buu dul joogay, mayla fahantay halkaa?
Sax.
Markaa Jabuuti dusheeduu joogay, ma kii baa laga dhigayaa inuu xaggan usoo kacay? Xitaa markii hore waxay yidhaahdeen xitaa markii
anigu iyagoo fiyow soo duubaan arkoo soo socda oo leh Boora waan ku soconaa. Inagu Saylac baad ka hadlaysaan, Boora baan wanaag ku soo soconnaa. Fiyowyada gawaadhida saaran.
Waxaas Waa flobiska, ha, waa flobiska ciyaalku iska duubaane. Dee cidima ma joogto inaad cidima saarna flobiska ciyaalku iska
Soo qabo.
Ya.
Qoraalkana kuleeyna soo qabo.
Dee gacanta soo taago, maxaan ku soo qabanaa? Barafeedna waad ku jirtaa. Gistiga soo gal, meel gistiga keliga aqoon ya rasuulullah. Marka maxaa la yidhaahdaa, anigu maan arag dee dadkaas oo dadkaas maxaa la halkaa wuu iskaga soo duubi karaa. Midda kale, nimankani waxay ku socdeen Jabuuti oo la doonayo madaxweynaha inay bedelaan oo Ciisahoo dhan odaga dastuurka bedeshay bay diidanaayeen. Markuu arrintaa ka war helayna, dee xukuumaddeena raqraa buu usoo xambaariyey oo yidhi nimankana meesha wuxuu ku qabo arrintii hore aad go-aankaad gaadhana iska daa, iminka waxtan waa idinku qabanaya, iyaguna ay iga noqdaan. De waa tii ku dhawaaqday waxaanu qabanaynaa 14-ka bisha ayaanu qabanaynaa xuskii. De waxay ka dhacaan waa tii la ogaa. Marka bambay soo xambaarsata inuu Cumar Geelle badbaadinaysa xilkiisa inuu sii joogo. Markaa ku soconaa jannagalow haddaad dhamaysana cadow jabiyo sii odaygaa raqda ahe buur buu saaraya dhaxane.
Ninkan Berbere loo soo wareejiyeyna isaga oo ka hadlayaa. Ninkaas horta waa ninkii hore aynu maqlayna yiri waa sacasho Jabuuti baan anigu taageersanahay. Sababtoo meesha waxa loo keenay waxa weeye dee in dekeda Berbere iyo dadkaa meesha Berbere jooga la basaaso inoo dee loo gacan geliyo si Jabuuti loo celiyo. Waayo beri markay qabtaa waxaa way sacashinaya Jabuuti baa tegaya. Marka dee inay in dheer u yeelano weeye oo ka hadalno. Waa igu qayliye.
War raqay ma joogtaa?
Muraadi waa istawlaa.
Cabdiraxmaan Ciro ka daran xitaa ma ogti, waa ku soco.
War horta ilmadeera waan salaamay dhammaantiin. Dee horta caabba waynu hadalaa hadalaa hadalaa.
Wax isbedelana ma aragno. Yeelkeeda waynu qaalinaynaa, waynu wadaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Inaad arday dowlad ma jirto kowdhe, nisaa inoo talisaa, waxba ha dhegaysanina. Iyo Jabuuti ilaah baan ku dhaartay, saddex wiliyo bilaan ku marayaa. Rag madaxtooyada ku jira iyo Boorame labadaas way buuxdaa. Mushaharkana waxaa siiya muxuu ahayd, Xamar baa laga siiya. Ayaa
Shalay waxaa laga sheegayay run iyo may maqlaysa cadow jabiyow? Shalay waxaa laga sheegayay run iyo been waxay ahayd mooyaane. Ma xasuusataa shirkii odayaashu la galeen, odayaasha Boorama, madaxweynaha?
Ah.
Kiliibkii oo aan xabaday ka maqnayn ayaa odaygii shaar weyne loo geeyey, odaygii Hambashaambash ku socda.
Ah, ka wadhe waxaan ku ogahay waryaa nimanka jooga maxay ahayd meeshii Shaniile, meeshii Ciisuu ku shirayey. Ilaah baan ku dhaartay, iyagaa inaga waroon maanta wax ka socda madaxtooyada iyo waxa ka socda Boorame. Ka Xamar joogaa isagaa maanta inagoo reer Soomaaliya Hargeysa aad ku nooshahay, ama wasiir haw ama baarlamaan haw.
Adaa ku haysta, waxbaad xasuusisay ninka wasiir ku-xigeenka ee baarlamaanka ku dagaalamaya Xamar. Ma xasuusataa ee wan ma Ciise yahay? Ma xasuusataa ninka wasiir ku-xigeenka ina ayaan la maalintaanu shirka ku dhawaaqin, maalintii Ciisuhu ku shirayeen meesha ee odayaasha ku shirayeen meel Etoobiya ka mid ah, taariikh buu soo qora. Muudgal inaa munay taariikh buu soo qoray. Taariikhduu soo qoray ayuu yidhi maalintii dambe ina ayaa lagu dhawaaqay buu yidhi taariikhdaa maaligii maalintaa idiin sheegay, maalinta shirka lagu dhawaaqayo la ogolaan doono. Hadeeg nin Xamar jooga ku soco.
Marka inaadeer anigu waan quustay. Waxaan adii leedahay islaam buu helay. Anigu waan quustay nimiyo wax madin sheeg, waan quustay. Shacabna ma jiro, dowladna ma hayno. Awal waxaanu ku dhaannay shacabkaa dhan ahaayo qabyaalad googoysayo, dee xukuumadda wax waday. War iminka guurtideennii baan hadlay. Guurtid wuxuu ku leeyahay madaxweyne waa naga maarmay. Kaamuu maarmin, adaa shaqadaadii qaban waa isxilqaami waaye. Mushaar buu qaataa, gaarigaa kaxayso, dowladdaad wadataaye oo shaqadaadii qabso ma garanayo. Innagii shacab ma jiro oo nin wala wuxuu rabaa maalinta adeerkii meesha saarayana waa muwaadin, maalinta nin kala fuulana muwaadin maaha. Nin waliba adeerkiiba wataa, nin walibana adeerkiiba hoosta ku wataa. Innagiina qabyaalad bayna googoysay. Anigu talaan sii bixin, nin weyn baan caawa haddaan dhinto tala iga sii qor. War isaaqnimadii iyo soomaalinimadaba iska oo soo xidhmaysaaye. War innaga dhexdeena xabad ma ka sii tashanaa dhexdeena ka dhacday?
Munay soo gacanta, Nuuray gacanta soo taago. Maxaa la odhan jiray?
Dee Muna soo qabtay, way joogtahay.
Muna maaha, Nuura. Dadku Nuur bay ugu dhawaaqaan moogta.
Nuura Meede. Nuura mede, Nuura walaa war baa haysaaye. Kowdhe marka in adeer war dhexdeennii caabow, taladu dhexdeennii bay ka bilaabaysaa, dhexdeennii halagaajiyo.
Gobsanay, gobsanay, balmuudka ka soo bax. Gobsan baynu wareysanaynaa. Bal caafimaadka ka waran, xaaladda nooga waran, ka soo bax muudka. May maqlaysaa Gobsanay? Gobdeeqay, may maqlaysaa? Gobdeeq bay magaceeda hore ahaay. Muudka ka soo bax.
Maqarjuba.
Ya haa, dee Gobdeeq weeyaan. Waxaan ku iri muudkii noo galayso, ma gacanta kaga dhacday talo? Ya ka soco markaa. War miyaad maqlaa cadow jabiyow? Si waad hadlaysaa.
Soodigii aamusiyey ma marna waad aamusinaysaa.
Dee ku soco ku socaan kuuri, ku socaan.
Gabadh baa dumarkaad isku dirtaa. Hablahan iska ilaaliya, hablahaad igu dirtaa niyo maalin kasta inan baad igu dirtaa.
Mee ku soco inaad waad maqlay baan malaynayaa.
Marka Nimayow qarannimada.
Gobdeeqay. Ha Gobdeeqay, muudka ka soo baxa. Magacaaga kalena waan ku aqaanaa in adeer afkaartaada iska dhiibay, in adeer waxba muuda gelaynin. Ku soco inaad.
Dhowmaan maxay tiri? Basaaska Berberaha laga celiyo. In madeereeyaa kuwii Somaliland ka soo horjeeda ba aragtaan oo loo dhiibaya xilalkii. Kii daacadda ahaa ee Somaliland wax ka qaban lahaa ee mutacallinka ilo yeeli mayso. Nin baa nin bedelay, nin baa nin bedelay, wax wasiir baa wasiir bedelay iyo barasaa baa barasaa bedelay, wax macnaa ma samaynayso.
Gobolka Sanaag saad u aragtay ninka loo dhiibay xilka lagu bedelay?
Waa laba nin oo ilmaadeer ruma uu kala bedelay. Maxay kala
War haa, anagu ilmaadeernimada ka hadli mayno, kartidooda iyo waxqabadkooda ka sheekee.
Eeg inadeero, kanuu keeno horta karti male, waad garanaysaa dee.
Caafi aniga
Kowdhe. Ninkanuu kale horta kakale Keena horena inadeero Kulmiyo ahaayo kolba wuu bedeli lahaa.
Ya.
Kowdhe. Ninkan de waa taqaana, mara kaaga sheekeynaya sodii ka hadlayay de garanaya. Maxaa kaaga sheekeeya? Adaaba iga yaqaana, ma aqaana, meelahaasa ku arka tiifiyadii. Marka inaadeer waxa weeye shacabkii, war shacabkaa dalka ilaashadee, shacabkii reer Somalilandow, dalkeennii aynu talo ka yeelano, aynu danteenna ilaashano, waray nabadeenna ilaashano, nabadeenna lagu soo duulay, daaraheenna ayana dhisisan, nabadda cashuurta intaasaa la rabaa in la baabi'iyo. War bandhiyo telefoon bay soo wacaya. Munay, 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 soo galan adeer Munay, hadal bal.
Muno waa bal hadal.
Asalaamu calaykum in adeer, ii warrama.
Calaykum asalaam, xaggaad ka soo hadlaysaa?
In adeer, Hargeysa ka soo hadlaya, ma ogtahay?
Haye.
Markaa war yaroo baan anna is igu dhacay baan idinka sheekaynaya ku saabsan sheekooyinkan aad haysaa.
Haye.
Waa tii efiisaha lasoo rogayo iminka EVC waa de sidii ku socda iminka markabyadiiba haddana loo soo gala. Marka baa 8-dii bisha noo soo baxayo oo Jabuuti kasoo baxayo oo dee China ka yimo, Jabuuti alaab kusoo rogayay. 8-da bisha inuu Berbere soo galaaba la doonayay. Markuu badda soo galay, biyaha Somaliland soo galay baa bartaa lagu joojiyo, la yidhi keen cashuurti.
Haye.
Dee dib baa loo celiyey. Waxaa lagu leeyahay 16-ka bishii waxaa ku baday cashuurtii wixii laga wada hadlayaa, dib uu Jabuuti ugu noqda. Dhibaatadaasaa nagu dhacday annaga.
Marka de ha Jabuuti iyo China waxay la shaqaynaysaa qoladaas oo sababtuna waa halkaas wey.
Haa, markabkaanu soogayna, aanu sugayna inuu 8-da bisha soo baxo, 10-ka bishana dabadda alaabtuna loogu soo saaro, dib baa loo celiyaba. Maanta la yidhi, xalay baa warkaasi dhacay, 8-dii bishu dhacay warkaasi. Somaliland waa la soo hadalla, waxay nagu yidhahdeen annagu cashuurta taa shaqo kuma lihin. Marka dib baa loo celiyey China, waxaana loogu celiyey Jabuuti.
Maxaa shaqo kuma lihin bay leeyihin?
Yaa.
Waxay leeyihin shaqo kuma lihin, waa maxay?
Dee cashuurtii bay yidhahdeen, cashuurta saasaa lalagu yidhaha, maxaanu samaynaa? Waxay yidhahdeen annagu shaqo kuma lihin bay yidhaahdeen. Calashaan taakaayadana waa ka qaadanaayoo kale, waa sida efiisa haddii xaggaana lagaaga qaadayo, Jabuutina lagaaga qaadayo.
Mayaanay dalka Laa xawla Miyaanay dalka ka mas-uulahayn markii leeyihiin cashuurta oo tuugta meesha istaagaysa inaa cashuur baanu dadka ka doonaynaa, aanay mas-uuliyaddeeda ahayn ruuxan dee inaadeen meesha
Adeero, Ilaahay baa ku dhaartay, haddaad rabtaan haddadaasan caddaynta luuqa idinku soo diri karaa. Caddayn baa saaka saan u sugayna markabkee 10-kii bisha lahayn, 8-dana uu soo gelayay, 10-ka bishana alaabta dibadda laydinku soo saaraya baa layidhi. Wax soconaya ma jiraan, markabkii Jabuuti buu dib ugu noqda.
Oo in adeer waxaan ku weydiiyey, markabku diyaarad maa hawada maraysaa, badduu marayaa.
Haye.
Adduunkana all over the world dekadda cashuurta meesha ku Dekadaas cashuurta.
Maya. Fahan. Fahan, fahan inaadeer, markabku China uu ka yimi, Jabuuti uu soo maray.
China ka yimi, Jabuuti baa alaab ku rogaya ayaamaha hadda Jabuuti buu jooga.
Labadaasina waa labada ka shaqaynaya, labadaasina waa labada ka shaqaynaya sheekadani Xamar wadato.
Oo de markabkaa China leeyahay, China leeyahay.
Markabkaa China ley, China ka yimi, Jabuuti baa alaab ku rogaya. Jabuuti alaab
Maya, cid kasta hala hataa, laakiin markabkaa China leeyahay.
Markabka China leh, Jabuuti baa alaab ku rogaya.
Dee waa kaa China u ogol markaa ku socodsiinaya arrinta.
Dib buu noqday, dib buu noqday markabkii Jabuuti buu imika noo taagan yahay.
Waayo markabka Abudabi ka imanaya iyo dhulka kale ma oran karaa ka baydh.
Bal waynu eegaynaa de kuwa kale, laakiin annaga saasaa maanta dan bay nagu dhacda warkiina loo soo
Arrintan waxaa gacan ka geystaba China ka geystaba gacan oo doonaya dagaalka kula jira Somaliland, laakiin meesha mushkiladdu ka jirta waxa weeye xukuumaddeenii meeday?
Xukuumadeenu kama hadlin, juuqna kama odhan. Waxay dhahdeen markuu markabkii la soo hadlay kuhi cashuur baa layga rabaa, dee idinkuna cashuur baa doonaysa, maxaa la sameeyay? Waxay dhahdeen shaqo kuma lihin annagu, waxaa naga galay taa, tanna halkan baa lagu bixinaya, waxba nagama gelin bay yidhaahdeen.
Bal ilaa khayra ka dhig waaye, bal qofkaa kugu xigana.
Waaye walaalo, waanu salaamaya.
Waay.
Ituur walaalo, ituur ma aqaana, way kowe.
May waad mahadsantahay adeer, markaad wararka nagu soo noqon, wararka nala soo socodsii.
Waaye inaade.
Bal sida wuxu dhaca nala soo socodsii inaad.
Waaye inaade, waaye.
Sugaan falow kuugaada intaad degine.
Ituur inaade.
Miyaad falow ii tahay? Ha, falow ii tahay.
Ha. Kale waa kuwa ha.
Okay.
Waaye inaade.
Ku soco, qofkaa calanka Somaliland u saarayay Juna baa kugu qura soomaa.
Qarjun, qarjun uniyo maanta muraadin baad sideen adeer qarjun.
Qarjun ma hadle, Mukhtaaro ku socdo.
Inaad ere tuuri tuur waan istuuri kari waay, ma aqaane.
War caabiyo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee topic muxuu ku saabsanaa? Topica ma hawadaad ka hadlaysay mise siyaasadihii, maxaa?
Inaadan waxaan ka hadlaynay de maanta waa kan madaxweynihii buur baa le ayaa foolatay foolatay oo dabeetana waxay dhashay irbad miyaa la odhan jiray wixii saa ahayd mushkiladii dhacay xukuumadda lalahaa iyada gacanteeda ku samaysata si laysu lahaa. Dee arrimo waaweyn bay qaadaysaa. Afar barasaab baan arkoo la kala bedelay. Barasaabyo dowlado shisheeye lasoo saftay, niman lasoo saftay bay haddana keentay halkii dhuunta u ahayd Somaliland. Marka haddaan waxaasi dadkii miyaa la isku sii dirayaa baan tiri, moogta maxaa looga jeedaa?
Salaamu calaykum caafiyow.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam walaal, soo dhow.
Walaal, waan idinka baxay. Aniga waxaan usoo galay gabadha idinla hadlaysay ee kulahayd marka baa naga xaniban ee dhibaataysan, way idiin cabataye. Waxaad ku tiraahdaan dukumentigay ku tiri waan kula wadaagayaa, keendhoo bartaa soo saaroo ka hadla. Dadkii cid u hadashay ilaa in weriye waraystaa ma jiro, meelay ka hadlaan oo warkoodii iyo cabashintoodii ka gudbiyaan ma jiraan. TikTokaasaa iminka noqday meel cabatinta lagu gudbiyo. Bilaa caley, gabadha waxa caddayntii sheegaysay ka qaada, halkaa soo saaroo ka hadla.
Waa mahadsantahay.
Gabadhu dowladeedii hoos joogtaa inaad eray iska daayo.
Waabaan ku uri Ha, waxaan ku uri wax alaale wixii soo kordho dhan oo halkan kaalay baan ku uri oo iminkana waxaan eegaya inaan u qori kara baan eegaya wax inaad falowgay tahay be ku soco Mukhtaaro markaa.
War haa, marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dee marka haddaynu eegno, dee adiga arkaya nimanka laynoo magacaabay waa ninkii basaaska ahaa. Dee dikadii baan umalaynaya dee inuu xidhayo iyo ilihii dhaqaalaha ee Somaliland baan umalaynaya inuu xidhayo ninkan. Marka dee inaad waxan waa laynoogu talagalay, odaygu wuu la shaqaynayaa, odayga isagaa keensaday meesha ninkani. Dee markaa wuu la shaqaysanayaa in adeere, dee saasin baynu eegaynaa, dee wax kala garan mayna in adeer cabiyo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Wallahi waa dhib. Waa dhib weeye inaad anigu waa kala garan waayay Meesha xagee meesha loo socda baa anigu waa fahmi waaye inaad aan su-aal kale ku weydiiya inaad
Ha, aad iyo aad wallah. Dee inaadeer haddaan wadankii kasoo noqday soo moogid iyo Ethiopian Airline markii ka degaysa airportka mataqnaa waxay tirahdaa Soomaaliya Hargeysa bay tirahdaa.
Ha, Ha, imika aan su-aal kale ku weydiiya inaad xilkii ma waxbaa laga bedelay?
Haye.
Anigu waxaan moodi jiray dadka berigii hore qofku markuu level gaaro aanu levelada qaar kusoo noqon. Waa maxay dadkan wasiirada ahaa ama guddoomiyeyaasha xusbiyada ahaa ama musharax madaxweyne u sharaxnaa ee xilka barasaabka qaadanaya? Waa maxay? Ama agaasimo qaadanaya, maxaa khaldan? Xilkii wax laga bedelay inaad arag.
War waan garan waayey niyow, dee soomaad arag nin wasiir barasaab noqonaya.
Xilkii Ha, mise xilkii wax lagu anigu waan fahmi kari lahaa, mise meesha shaqa kale ku jirta?
Horta barasaabkii iyo maa sarreeya wasiirka? Miyaan wasiirku sarreyn?
Ya, dee anigu waan yaabanahay in maadaraya waxba waxay fahansiyaan ilaa maanta lahaa inaad mise dadkani meel uun inay joogaan oo mushaar ka qaataan unbay rabeen.
Dad bay u shaqeynayaan dadkan niyo waan anigu horta ninkan meeshan uu soo magacaabay Saaxil laydhaa, ninkaasi waa ninkii dee odayga ahaa ee aad garanayso caabiyow, waa ninkii basaaska ahaa. Markaa dee waa basaaski unbaa basaasiyo kale baa laynagu soo kordhiyey. Marka inaad dadku dee waa inay ka qabtaan meesha dadkan, dadka waa ninkan laga qabta dee meesha, laakiin waa ninkaynu ogeyn dee ee buurta. Marka aad iyo aad baan ku salaamaya, ku soco.
Ha, wallahi ma inaadan waa waxbaa khaldan. Waraada qaajo ma joogtaa? Ma joogtaa saaxiib? Maanta ma waxba iga khaldan talow? Ha, bal ku soco inaadan adoo hadlaya kumaan aragay.
Waarniyo anigu hadal badan ba ma hayo iyo war badane. Waad soo qabatuune.
Hadda gacanta kuu taagnayd markaasaan kusoo qabtay.
Walaa malaa gacanta iga dhacday hadda.
War hadda shaashadda ii garaacayna dadkii o dhan buu daadinayaa. Maanta waxbaa ka khaldan, waxaan u malaynayaa leefka waxbaa ka yar khaldanay. Ma khadka iga xun mise wax kale iga khaldan? Waan kala garan lahay maanta waxbaa siiya.
War shaqan ku jira Caabi, aad baan ku salaamaya in adeere. May maqasha, Caabiyo?
Warniyo, ha, maanta ma garanayo, haddaan ku maqlaayo ma garanayo, khadka waxbaa iga khaldan maanta niyo, waa
Hoosta joogo, hoosta joogo, waa dhegeysanayay moogta.
Waa dadkii Ha, dadkii buu wada daadinayaa inaad iro waxba iga khaldan maanta moogta.
Okay, telefoonka inta dib u xidhid, dib u soo shid.
Saasay noqonaysaaba inaad waxba ka yar khaldan maanta.
Haddaad shaqadii ku jirtid.
Wacalaykum assalaam. Marka si wada fiicantahay soomaha inaad
Aad iyo aad, aad iyo aad in adeere, laakiin se dee dowladdeenu halkay nagu waddo waan aragnaa. Dowladdeenu halkay nagu waddo, Caabi, oo waad aragtaa in adeer.
Ni waan u malaynayaa niyo wax weyn baa naga aad moodaa inay naga khaldan yihiin.
Wax weyn baa, absolutely. Kolkaa tala qaran baan u baahannahay.
Aad iyo aad.
Waraabo dhammaantiinba Asxaabtaada iyo adigaba waan ku salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Arrintani nalama sugayso. Waan idin Salaamay horta dhammaantiina.
Warniyow Baryahan dee waxa ku ma blog baa lay saaray, anu ma garanayo. Maasha Allah, khadkeedii ma onlinekeedii ma arko. Adiga imika dirqi baan kugu soo qabtay.
Niyo cajalad baa kaa qaylinayso hadalka may maqlaysaa inaadeen?
Aad baan ku maqlay, caabinayo.
Dee cajalada iska bakti inaadeen, hadalkaagii cajalad baa kaa qaylinayso, lama maqlee.
Haa, waniga baktiyadaada.
Ha, okay.
Inaad aad may maqlaysaa? Si wanaagsan may maqlaysaa imika?
Ha, inaadeen.
Haa niyow, dee onlinekaagii ma arkayo imika. Magacaaga markaan ku qoray dirqigii igu soo baxay Magaranaysa waa bal waaye, waad islaamaya.
Weli way kaa qaylinaysaa.
Waxa weeyaan dee wadankii halkuu maraya waad la socotaan.
Dee inaadeer anigu baliinkaadaan eege, haddii aniga xaggayga caadi baad ka tahay inaadeer, dee maasha Allah, waan weydiin doonaa hadhow markay noo timaado.
Barasaabyada la magacaabay. Ha yeedhaadeen, iska socdo. Dee barasaabyada la magacaabay maanta intaa laga hadla weeyaan. Kii Caateeye ayaa loo magacaabay Berbera, waad la socotaa waa
Dee waabaan ka hadlaynay inaadeer oo waan ka yaabnay.
Haa, inaadeer, waxa weeyaan markaa ku soco caabo, waad islaamiya, shaqaan gelayaa dee halkaa idkala soconaya.
Waa mahadsantahay inaadeer.
Dadkuna inay ii arkaan.
Maxamed Cabdilaahi baa hadlaya miyaa? Ku socdo.
Haa, dadkuna inay ii arkaan kind of personal things ma doonayo oo foosto cidi riixanaysa wax, laakiin one it goes that way. Ninkan backgroundkiisa hore haddaan fiirino, Caateeye ninkii ciidan qaranka jebiyey buu ahaa, iyadoo questionable arrintii laga keenin. Markii madaxweynaha Jabuuti uu sheegay mindir dhabarka laga geliyey in MOUD in Jabuuti ay ka xumaatay ee Ethiopia lala gelayay, he was like defending Djibouti, so he have nothing to do with Somaliland. Therefore halka inuu Jabuutiyaan ahay, uu danaha Jabuuti ka shaqeynayo way caddahay. Ideada ah haddaba Berbere muxuu yeeli karaa? Berbera saddex F1 oo haamaha shidaalka lagu dhufto ayaa ku filan, waana halka ugu daran.
Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamedow, may maqlaysaa?
Ha.
Eeg, waxaa jira, eeg, waynu fahansanahay waxaad tidhaahdaa xasilooni darri in laga sameeyo guud ahaan, laakiin waxaa jira arrimo qaar aynaan inagu markaa aan isleenahay dadkeena uga digan, laakiin haddaynu sheegno qofka idea
War caabow caabow daa, caabow daa, waa negas targetka soo socda, anaa ka hadli lahayn daa ninka hadla.
Waan kuu fahansanahay. Waxaad uga hadashaa Arrimo security uga hadal, fahan, Haa.
Waxa haddaba eeg, dhegeyso. Dhaqaalaheeda dhegeysa. Caabi. Caabiyo, waxaan doonaya inaan kuu sheego habay in all the resources Ma maqlaysa?
Ha, arrin security uga hadal, fahan. Haa, ku soco.
Ma maqlaysa hadalkayga? All the resources oo Berbera inoogu yaala, xataa warshadaha maaha un haamaha iyo waxaasoo keliya, xataa warshadaha DP World, anywhere else, in loo sameeyo security guard tight ah weeyaan horta. Ama ninkan ha laynoogu keeno oo aynu ha laga soo eriyo ama yaan laynoogu keenin. Iminka marka waxaan doonayaa inaan idin caddeeyo systemka Somaliland wuxuu ka collapse garayn karaa Berbera, sababtoo financially supporting securityga iskama bixin karno maxaa la dhahaa in budgetka haddaynaan Berbera haysan, sababtoo 2 million baa kasoo baxdo maalin walba lagu cover karay. Haddaba maxay tahay oo port charge feeska maaha customka iyo waxaas maaha, kind of port charge feeska sheegta customka waxa in DP walba la maraa.
Maqal ma jiraa ilma adeerayaa waniyo?
Wuu jira.
Maanta waxba iga siiyeen. Wuu jiraa soo.
Caabi, waa lagu maqlaya.
Caaba, waanu ku maqlayn. Adeer, waxaad samaysaa inaad waxaad samaysaa.
Si fiican.
Waaba dadka Waaba dadka hadalkiiba iga go'ayo, cabaar baa waaya, bal shaashada i garaaca kudha dadka hadday maqlaysaa.
Si fiican. Bal shaashadda xoog u qaraaca.
Waa Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, ilmadeer. Anigu markaa waxaan doonaya inaan hadalkayga kusoo xidho. War hadiiba la rabo, wadamadu horta dal waxay ku yihiin ammaankooda ay ilaashadaan. Dowladdana wax kasta laguma haleeyo. Dowladda innaga halkan gaadhsiinay dad jilicsana, dad soo jeedin ah, dad dowladdu waa inay qabataale ah, dowladdu waa inay sidan samaysaale, ayadaa ka seexatay leh ku ximinayna, waxaasoo dhan lama rabo. Waxaan doonaya inaan idiin sheego iminka Stanford Cateeye inaanu Berbera cag soo dhigin. Kow, waa inayn arrintaa ka midaysnaana, ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw, amba maxaa la dhahaa, wixii aan ahayn lobby cid kale u ah, wixii aan Ismaaciil Cumar Geele la socon. Laakiin maxay dowladdu u yeelaysaa? Waxaan anaa idiin sheegaya dowladdu waxay u yeelaysaa. Dowladda waxaa ku hoos jira dad lacaga ka soo qaadi jiray Ismaaciil Cumar Geele, ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, maxaa la dhahaa, Qatar, dad lacag uga soo qaadi jiray baa jira, dad dhiilashan soo geli jiray baa jira oo aynu naqaan inaguna. Kuwaasi marka dowladda sharing bay kusoo galeen. So benefitka Ismaaciil Cumar Geele uu interestka u hayo iyo kan e visaha iyo mid kasta oo xataa barnaamijkan la yidhaaho electronic transit cargo, ETC-ga iyo ETA-ga, wuxuba waxay haayeen dad wax soo qorshaystay oo meel soo dhigtay. Innaguna riwaayad ayaynu ku jirnaa, waxaanaynu u kala qaybsannahay laba garab. Labada garab waxaa kusoo hoos jira garab wax og oo social mediaha lagu soo desto oo ayagana feedinkooda la siiyo, yacni wax afka loo geliyo. Marka muhiimadda meesha taala waxa weeyaan, mar haddii aan aragno waddankeena in laga shaqaysanayo oo dad ajendayaal ka fushanayaan, innaga maxaa inoo qorshaysan? Diidmo, no ayaa inoo qorshaysan. Dowladda oon ku kacno oon waddada saxan tusan ayaa qorshaysan. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Lama mudaharaadayo, waxba kale lama samaynayo, qaylo adag baa la samaynaya. No, we can't accept it. Social media laga wada hadlaya, dad midaysan oo kacsan dowladda hadday aragto, they choose the way we want it, because innagayna xukuntaa ee waxan ay lobbyga u tahay iyo dadkan la shaqaysanaya iyo waxaan oo dhan dadka waxaas ka imanayaan unbaa la odhanaya kanaa la yeelaya. Laakiin haddaan sidii meydka inagu jijiifno, aan mucaarid iyo muxaafid iyo balaayo isku haysan, we won't reach the goal. Dadku way naga adeeganayaan. Kuwa markaa calaamadda lana, ninka aan xisbi difaacayn, dana qaran difaacayn, ee laakiin riwaayad kale isagu wada, in dee focusinka lagu sameeyo oo ha la study gareeyo, sababta way jiraan, waynay badan yihiin.
Claudia. Good evening. Should we go?
Walaal, codkaa kuu furan.
Good to go.
DJ Najiib, codkaa kuu furan. In wax weeyaan marka ujeedada ugu badan ee kubadda la ciyaarayo, sidaynu halkaynu ka ciyaari karnaa. Laakiin haddaan maanta topicga intaan furno, haddana mid kale qaato, topic kale sii qaato, oo wixii la bilaabay ee la unkay waxba aan lagu sii darin, guul ma gaadhayno. Dadka ina dhegaysanayana confused bay gelayaan, yacni waynu confuse garaynaynaa. Waa in wuxuu in structure iyo policy ay lahaadaan. Sidey ku lahaanayaan marka? Waan aragnaa inuu threat yahay Caateeye, soo maaha? He won't be a governor of Berbera. Waa in la isku raaca. Then wixii kale threat in waddankeena ku yimaado, we have to say no. So dadkii ina dhegaysanaya marka ay noqdaan dad Somalilander ah oo caqliga ka dhisan oo karaamaysan oo wax kuu sheegi kara oo wax kuu odhan kara oo waxaad isweydaarsan kartaan. Laakiin haddaan maalin walba ka shaqayno in waxaasaa laynagu soo sameeyey, taasaa inagu soo dhacaysa, no, we need to have a kind of policy which is a strategic plan. Dadku maxaa in danaa ay isku raaci karaan oo mustaqbalka aynu kaga tashan karnaa oo arrintan dhinac haddaynu ga soo wada jeesin. Iminka dowladdu may dhacaysa haddii Caatey laga soo eriyo meesha? Maya, nothing goes wrong. Caatey man iska erinaye basaas iyo balaayo. Haddii aan ka hor nimaadno barnaamijyadan dowladaha shisheeye wataan, in dowladdu may dhacaysaa? Maya. Marka ninka wadani.
Ahow, qalbigaagu yuu kuu sheegin in madaxweynaha laga caydhinaya meesho. Dowladda ay dowladda shaqadeeda dadku way wanaajinayaan, laakiin midnimadeenna wax taraysa. Haddii kale dee dadkii buuraha iyo kuwii kale buuraha saarnaa iyo ow isla dhaadhacayna. Inaad soo qabsada, anuu intaasaan kaga baxay, laakiin waa inaynu jiho midaysan u soconnaa.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay inaad si wanaagsan baad ku socon maayo.
Caafiyow ahaa, in yar baan idiin sheegaya, waan wada salaamaya dhammaantiin. War horta daraad baa ma jecli horta in wararka xunxun la sheeg sheego, ma wanaagsana. Laakiinse daraad waxaa soo baxay gambadii dumarku soo sheegtay in Berbera dad aan la garanayn oo laamiyadiinu saa u raacaya oo hadhow habeen aan seexanayn oo dhalinyar u badan ay ka buuxsameen. Ma fahantay? Guux weynina uu jiro. Maantana markii ninkan lala sii doontay waa masiibo kale. Ma fahmaysaa? Markaa ninkani nin wanaagsan maaha. Ninkii meesha jooga mid labaad nin samaroona buu ahaa. Anu halkaa waxaan ku arkaa haddana in labadaa reer haddana la isku diraayo. Ninkan wuxuu ku sifoobay arrinkii ciidankeenii. Absolutely, maalintii uu ciidanka warkii ka sheegay nin wuxuu ahaa baas diraaya. Midda labaad, ninku waa ninkii haddana Jabuuti ka digay. Ninkan ma sahlana. Ninkan odaygii yidhi midida dhabar baa layga gelaya waa soo diray. Ninkan arrin weyn buu u socdaa. Waa in alert ninkan laga diraa, waa in ninkaa laynaga soo qabtaa. Ilaahay bay tiisatay haddii tol iyo gacal jiro. Yaa aadna waa idiin salaamaya. Intaasaan idiin haya. Magaaladii guux ka jiro, dad waaweynna socdaan. Malaa ciidankii hoose.
Maasha, waa mahadsantahay. Maasha Allah, ma joogtaa? Maasha Allah, shaqadii bay ku jirtaa talow.
Yara biis baan iskaga socda in adeer anigu aan biis baan.
Oran caabiyo geerashka maaragtay Berbera ku yaala ee ka sokeeya meesha la yidhaahdo. Anugu maanta Berbera soo mara horta. Baabuur baan watay, gaari yaroo kolan leeyana wuu daba socday. Waxaan ka imi buuraha, Berberaan soo maray. Marka Berbera markaan soo maray, waxaa maalmahan oo dhan warkiisii soo gaadhaya geerish Berbera ku yaala oo wuxuu ka sokeeyaa meesha la yidhaahdo, iisoo xasuuso, in warshadda daqiiqda. Marka anigu sheekadiisa waxaan ku maqlay niman baa igu yidhi oo warka ii sheegay, geerishka Somaliland ba lagama laha. Geerishkii maanta waan soo maray, waa run, Somaliland lagama laha. Nimanka jooga waa Daarood, nimanka ka shaqeeya waa Hawiye, baabuurta ku baarkin karaysan waa kuwaasoo baabuur waaweyna in hawsha laga wadaana. Wallaahi qoryaha baabuurta qaar dhakadooda waxa saaran iska fodhitiriyo. Sababta loo arki waayo anu ma garanayo. In waxa kaloo jira isaguna geerish kale oo bileyskeenu ay ku shaqaystaan, isna wuu jiraa. Kaasna fartaa lagu godaya oo Somaliland lagama rabo, oo kaasina wuxuu ku yaalaa kaalinta Axmed Cabdi agteeda. Laakiin warka ugu badan waxa haya ninka la dhaha Axmed Cabdi baan u malaynayaa ee kaalintaa leh. Wuu ogyahay sababtoo ninka waa saaxiib, laakiin ninkaasina howlo badan in magaaladana waaba loo yeedhyeedhaayo, in badan buu deganaan jiro, waa reer Berbero isaguna in dadka dee Somaliland dega waa ka mid ee bariga iyo meelahaasay degaan, laakiin oo waxa weeyaan qolooyinkan la haybsooco, laakiin there is something going on in that garage. So horta labada garage alerta ha lagu ahaa, laakiin security-ga shirkadaheenna waaweyn iyo maxaa la dhahaa haamaheenna iyo dekadda waa in alert laga dhigaa, police gates waa in loo sameeya, waa in ay noqdaan meel strict ah oo aan la geli karin. Taasi waxay noo sahlaysaa kaabado waaweyn waa in la dhigaa, sababtoo ah iminka cadaawad fara badan baan yeelanay. Xarunta Berberi waa xaruntii dhaqaalaha. Hadday warshada tahay meeshay noogu yaalaan, damiirkiin walaal ha shaqeeyo. Dadkana sida xayawaanka yaanay u noolaanin, ayagu ummadoor adduunka o dhan ba waxooda ilaashada, meelaha dhaqaalahoo dhan waa la ilaaliya, laakiin inaan iska noolaanun ma dekada la yar ilaaliyaa, meel kaloo la ilaaliyaa maba jirtaba anaa kule. Soo maad fahmin? In waa in la ilaaliyaa meeshan in dekada qalalan, in waa in la ilaaliyaa in maxaa la dhahaa meeshan ina xarbi, waa in la ilaaliyaa tan ina sicid, waxaan oo dhan waa in la impactiga yare ka yimaada kama bixi karno oo dhaqaalaheeni bay saameyn ku yeelanaysaa si kastoo private sector u tahay. So everybody.
Waa inuu ogaadaa xataa Dahabshiilada waxaas waa in la ilaaliya. Bangiga inaan shuqul ku lahayn waa Premier Bank keliyaad, laakiin waxa kaloo dhan waa inaan ilaashanaa ayaan anigu soo jeedinaya, oo dhaqaaleena controller u ahaada. Dan baana inoogu jirta oo aanan ka baxo walaal soo qabsada. Ciidamo malaa ma joogto. In waxa kaloon idinku sii darayaa.
Waar ku soco, inaad telefoon bay soo galay anigoo aan ka yar jawaabayay.
Haye, waxa kaloon idinku darayaa in waxba ha isku kala qaadina Wadani in Kulmiye kaa kitaabadiinnii faraha badnaayeed la soo bixi jirteen markay dadku idin qaybinayaan iyo qabaa'ilkii iska daaya.
Maya, inaadeer maba jirtaba taasi maanta.
Hoosta yar dhigta.
Dee kolley may maqlaysaa inaadeer Maxamedow, maanta maba jirtaba, waxaan igu jirin inaadeer. Dee kolley waa la helayaa qaar maxaa la xaalad abuur sameeyo oo durbaanka u garaaco, hawlo kala sameeyo, dadka kala qaybiya. Laakiin dee kala qaybimo ma taalla, inagu dadku way yaabsan yihiinba arrintanina. Waxaan u arkaa un laba meeloodba waxaan u arkaa in dhibaato laga rabo. Iminka gobolka Sanaag ninkii joogay ee barasaabka waxaa nin adag buu ahaa, gobolkaana xaaladda ka jirta waad ogtay. Ninkan la geeyey anugu uma aqaano inuu beer bisir kala jarayo. Ninkan maanta loo magacaabo halkaana waddaa laga furayaa horodho ka noqonaya.
Wax adag lahayn oo aan naxariis lahayn ma baahnin. Waxaan u baahnay qof go'aan adag leh, dadkiisa u naxariista, awood adag leh, hawshu filinaya yaqaana, impactiga ka imanaysa yaqaana, technically fit ah ayaynu u baahana. Dalkanna isku hayntiisa iyo wanaagiisa iyo walaaltinimadiisa iyo dadka midayntooda ka shaqeeya.
Wareedha, waan idin salaamayaa. Maxaa cusub maanta? Nimankaa barsaabadee la kala bedelay mooyaane, maxaa nimankaa hadlayaan kasoo dhex galay oo ka yarna siiyo.
Dee nimanka
Horta barasaabkan inaad barintaas makii berigii dowladdiisa ilaaliyo adeerowdaa guri jiray mar inta xilka laga qaaday, horta makiiba?
maasha Allah, De waa kii weeyaan maalinta dhaweedna Muuse Bixi caayayey.
War anigu xitaa mabaan arag markuu Muuse caayo. Anigu mabaan arago, waa la sheegaya waxaan doqonka ahe. Horta makii berigii adeerowdaa guri jiray dowladdiisa ilaaliya?
Waa kaa ee wasiir ku-xigeenkii agaasime ku-xigeen wuxuu ahaa meel la casilay bergiis jiray.
Waa isaga, waa Ingiriisku jooga, waa kii adeero markii xilka laga qaaday guray. Alla dowladdan inaad wax ma kala gooyo badana tala wax ma kala gooyayaasha maxay u doorataa inaade?
Waa kaas weeyaan. Waxaa ka daran ninkii ciidanku wuxuu ku sameeyey aad ogeyd markii aanu MMU-ga gallayna adeerkii la saftay, dowladda shisheeye la saftay, ayaa la Berbere la geeyey maanta Caateeye.
Waxaa Berbere loo geeyay inuu barogaraama fuliye la doonayaa oo fududeeyo qaraxyo.
De haa, bal ka sheekay markaa arrinka.
Dadka reer Berbereyay ogolaanay inuu qaraxyo iyo fududeeyaa la rabaa.
Walaalaadhe, maasha Allah, ay hadalkaygaa si fiican u dhegeyso. Reer Berbero keliya uma taalo, qarannimadeennaa ku jirta. Nafarka Berbero la geeyo, nafarka Sanaag la geeyo, it is sensitive. Waa inaan dareen adag ka muujina. So it is not about Berberay u taalaa.
Absolutely, si wada jira waynu noqdaa qofkaasi
It is, it is about saying to us no.
Sax, waad ku saxsantahay Maxamedow. Waa inuu noqdaa qof halkaa lagu aamini karo, dadkiisa iyo isku hayntiisa iyo aminkiisana laysku hadlayn karo. Waa inuu noqdaa qofkaas.
Iminka in natural Resourceka meeshaad ka filaysa kale labaad waa Sanaag, waa Ceergaab.
Ku soco, Maxamedow.
Anaa runta kuu sheegaya walaa, ee dhaqaalahaaga kobcin karaysa Somaliland hadda marka gobolka Saaxil laga tago imika waa Sanaag. Therefore, haddii Sanaag collapsed laga dhigo, you damage the economical image walaal. Collapsed baad ka dhigtay wadankii. Haddii Berbera lagu sameeyana, nothing gonna work. So iminka natural resourceka in laga soo saaraya Sanaag waxa wax kamida dahabka, waxa kamida beeyadii hore uga soo bixi jirtay. So in sidii dowladdu ay taxation iyo ula tegi lahayd, maxaa la dhahaa, in proposaladii dadka deegaankana wax loogu qaban lahaa, in dhaqaalihii wadankana lagu soo kabi lahaa, imika inaan bilowna ay ahayd. Maxaa haddaba la wadaa? Waxaa la wadaa in halkaa dagaal laynaga soo geliyo. 700 oo nin baa lagu diyaariyey meeshaas baa laygu yiri, hawl baa ka socotaa la yidhi, nin xayawaanna inta la qaadaa la geynayaa baa la leeyahay.
War dadka dalkan waa loo soo socdaa, dad baana inagu haysta.
Waxaan arkay Adaa ku haysta Maxamedo, waxaan arkay qaar kaliba iska duuduubaya oo kula ciisaanu nahay oo ka soo socda dhinaca Jabuuti joogo oo le waxaan u soconnaa Boorama. Maxay tahay waxaasi talo oo ciidama ah?
Walaal, in Boorama uma socdaan dadkaasi. Waxaa ku jira dowlad deegaanka ku dhex jira ayaga labadooda. Imika wufuud dowlad deegaankaabaa lasoo diray oon shuqul ku lahayn dowladda Ciro. Waxay odhan kari weyday park off. Waxaa la doonayaa in Berbera balaayo laga bilaabo oo dhaqaale halkaa collapsed ku noqdo, halkana dagaal laynaga soo furo, garaayo cunoo dhanna xaggan noo soo gasho. In arrimo badan ayaa markaa meesha ku jira. Dowladda Itoobiyana way sheegtay, iyadoon sheekadu bilaabmin bay sheegtay. Marka ninka dowladda Etoobiya ay nagu socotay iyo waxaa ka sheeg waa Cagjar weeyaan. Cagjar waxaynu u baahanoo keliya dadkeenii halkaa jooga inay buuq ku furaan, isagana uu ladi waayo, ina haleeli waayo.
Shalay Waxaan arkay ciidamo badan, ciidamo badan baan arkay shalay oo kuwii maleeshiyaadka ina Cagjar oo meeshii dadka lagu laayay ee Dawacalay la doonayo xaalad kale dib looga abuuro oo meeshaa kusii socda oo la geeyo.
Waabaynu u baahannahay. May maqlaysaa, Caabiyow? Arrintaas hadday abuurayaan Innagaaba u baahanba.
Ha wallahi shalay baan shalay baan arkayba.
Ma maqlaysaa horta hadalkayga? Innaga ayaa u baahanba. Sababtaynu ugu baahannahay baan kuu sheegaya. Haddii meeshaasi holocdo, federaalkaa soo dhexgelaya, arrintaasaa isaga jahada ka qaldaysa, wakti inooma helayo. Ninkana wax allaale wixii jabhad ku kacsanayd lawya caddaynu keenaynaa Ismaaciil Cumar Geele, laakiin dowladeenni ayuu sheer ku yahay. Saynu maxaynu samayn karnaa? That is the fact.
Dowladdii keeni lahayd ile shacab waxba ma keeni karo, waxba ma qaban karo. Dowladdii keeni lahayd ka shaqayn lahayd meeday de?
Dee walaal waa maasha Allah.
Shacab muxuu qaban Een.
Maasha Allah, walaal, mid baan doonaya inaan kuu sheego. Dowladdii matashaa innaga soo maaha. Haddii aan isku mid noqono, midowno, dowladdu waddada aynu rabno bay maraysaa. Weligoodba waxay rabaan ha aaminsanaadaan ee halkana lagaga kacayaaye, ma sii joogayaan meeshe. Therefore waxay doonanayaan tan annagu la rabno inay maraan oo cad oo la yaqaan. Baryana maaha, dadkiibaa kacsan bay odhanayaan. Therefore marka innagaa la rabaa inaynu kacdoon iyo buuq iyo in aan mudaharaad ku jirin. Mudaharaadku is kind of useless, waxba ma sheego, collapsed buu ku sameeyaa systemka. Waad garanaya dee in meesha waxay ka dhacay. Laakiin in dadku ku kacaan oo arrimo aad adag la gaadhaan dowladda oo la yidhaaho in baarlamaanka shaqa laydinka qabanaya, oy baarlamaanku baqdaan, oy dowladda qasbaan, ay dhahaan "Mm-mm, waa inaad idinku taalla timaadaan," oo arrinku circulation xuni dhaco ayaa la rabaa, wareeg xuni inuu dhaco oo deedna speedkii aynu ka rabnay dowladdu gaadho, sidii aan rabnay u shaqayso, wixii aan ka rabnay ay la timaado, oo dadkii tiifiyada istaagaan oo buuq la geliyo, taliska booliska intaasoo warqadood ku dhacaan, oo xarunta wasaaradda arrimaha gudaha intaasoo warqadood ku dhacaan. Laakiin lama rabo inaan iska farfadhino. Dumar iyo caruurna lama rabo in lasoo saaro oo la mudaharaado oo systemka intay gacanta ku qaataan waxay rabaan la dhex marsan karo. Arrinkaana waa la iska ilaalinaya.
Galbeedka maanta maxaa siday tahay iyadu?
Dee wax kaloo saasoo kasoo kordha maynaan arag, laakiin Qolyo
Walaal.
Odayadii hadli odayadii ma hadleen maanta?
ciidanoo
Odayadii ma hadleen?
Maya, maasha Allah, niman dowlad deegaankaabaa ku soo socda. Ogaaskii hor kale soo arkay kan Gadabirsina imika u imanaya. Intaa waan ogaa.
Halkaa bal iigu celi, kumaan fahmina.
Odayaal dowlad deegaanka ka socda oo Cagjar soo diray ayaa ogaaskaa soo arkay, ogaaskana iyagaa u soo socda. Marka inay Somaliland soo galaan
Sii sheekaysta, waan soo noqonaya. Waa Khadra, waad joogtaa, adna ku sii sheekaysta.
Inay markaa soo noqdaan lama inay soo galaan wadanka lama rabo, waayo waa inay noo heshiiyaan oo inaga deedna layna dhagax tuuraa la wadaa. Wax inta laga shaqeynaya waa intaa. Jabhadii way baxeen, nidaamadii kaloo dhan waa la dhameeyey, ayagunbaa la rabaa in la isku geeyo.
Adiga laftigaagu inaad adoo si wacan u hadlaya, laakiin meeshaynu fadhina waa wado. Yacni in dowladda de yacnihii la turuntureeyo dadana kale leh waa yara wax inaga yar qurxi moogta, adoo raalliya.
Maya walaal, maasha Allah, anu mid baan kuu sheegaya.
Ma cadowgu inuu fashilmay inuu ogaado markaan wixiisoo dhanba ognahay?
Haye.
Yaa mise inuu xog helay de?
Waan garta.
Isagu inuu fashilmay hadduu ogaado tallaabo ma qaadi karo, laakiin caqliyadeen ma ugu garanaynay baabaan ilaa lahayn. Adiga imika haddii xantaada looga maxaad samayn karta?
Anigu odaygan maaragtay, anigu odaygan maaragtay kuumada iyo qurunkan iyo waxa la sheegayo horta saqarinteeda bay la socota. Malay maqlaya kolay waan dee dhinacna waa ogtihiin, waa tala adduunyaa lagu jiraa.
Waa lagu maqlaya walaal.
Anigu odaygan kuumadahan iyo waxan iyo dadkan dadka aaminsan ma ihi, laakiin anigu xukuumaddan cire ee uun had iyo gooraale weligeen dowlad deegaanka maynu leefleefin, weligeen dowlad deegaankana wixii nagama dhexaynin. Laakiin dee dowladdaa dhexe un baynu wixii arrina iyo wixii Etoobiya dee dhexdeena ku jira waxaynu ka wada hadli jiray dee dowladdaa dhexe, laakiin
Walaal heedhe, walaal heedhe, dagaalkii ka dhacay Laascanood qayb bay ka ahaayeen.
I know, dee waan ogahay.
Meeshii Meeshii Somaliland laga soo jaray qayb bay ka ahayd. Marka you don't have to say that waa dad inagu weerara, marka inaguna caqabadooda inaan ka shaqeyno.
Ma eeg waan ogahay, laakiin Eeg, dowladeennan baa in adeer u garab dhiibinayso oo intaa maaragtay u carab laalaadinayso. Marka dee I don't know sidii waxa bal anigu dowlad deegaanka maxaa yaala, maxaa lagala hadlaya?
Walaal heedhe, Marka dowladdeena inu maasha Allah uga fadhiisanaa maaha inaan uga fadhiisano dowladdeena, waa inaan ku kacno inagu deeda markaynu ku kacno dowladdeena ay xoog u shaqeyso.
Dhinaca jar. Ma waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Waxay la tahay maanta wax aragtay wixii sanad baan halkaa ka qaybinay noo lahayn, waxaad wadaa waa qalad, waxaad wada joojida hayni. Marka waxay la tahay maanta horta maanta sanadku u dhamaado, 11-kii bishii 12aad baa lagu wareejiyo. Maanta one yearka u dhamaada, one yearkaasina qalalaasu ugu dhamaada. Intaana waa qaylinayna, waxbaan u sheegayna. Waxay la tahay maanta Cabdiraxmaan dee hadduu dee kolley dadku waa leeyihiin danaha kalea meesha ku jira, laakiin I don't know dee isagu inuu danaha ka raali yahay iyo in dee lagu shaqaysanayo iyo in isaga laftigiisu dee torture yahay oo la torture garaynayo. An waxaan dhahaa waa torture, dowladda oo dhan baaba torture baan idhahdaa. Ha, Maxamed wuu degay, hadalka waan siin lahayn, muxuu degay? Dowladda oo dhan baan idhahdaa waa torture anigu runtii. Marka kole aragtidayda waxay ila tahay maanta isna isaguna dee isagoo aan sanad joogin 100 qof ummad ka badan oo aan dagaalo dhacay oo ehli dagaala jirin oo dagaala dhicin, haddana yacnihi waxa weye dadkii dee shacabkii dhinteen oo ciidamadii dhinteen. Waxay la tahay maanta talada dee dadka gamciheeda iyo dadkii wuxuu sheegayay inuu kusoo celiyo oo uu la kala tashado.
Walaal Walaal
Ha iga soo dhamaado inaad yar in yariso inuu dadka baarleefo inaad yar soo dhaweynaya soo dhawo.
Adiga caafiya Maxamed.
Ahe. Waxay la tahay maanta inuu dadka talada gacanteeda barkii hore waa diiday inuu dadka taladii dadka la tashado, guruub baa iskaga shaqaysanayay. Odayguba dee inuu miir qabay iyo inuuna miir qabin, inuu caafimaad qabo lama kala garanay. Laakiin maanta waxay la tahay dadkii lahaa ka qabo ka daa halkaa waa qalad. Maantaba waxay la tahay dee madaxeedii wuu hayaa dee waa hadduu Somaliland doonayo, dee hadduuna doonayna gacanta la iska qaban. Marka balbaarleefna waynu siinaynaa, adiguna ku soco.
Walba waa ku salaamay Adiga iyo caafiya Maxamed.
Heedhe.
Maxamed waa ku salaamay.
Maxamed Baarleef walaal waa lagaa qaaday. Baarleef qol baabuu ila joogayba mar hadeer mar dhoweyd nin baanu isku qabsanay qolkaas. Ninkaasi wuxuu ahaa sirdoon.
Qolkii baalkiiba Waakii waa kii Abubakar baa.
Ha qolkii Abakor ha. Waxaan isku walaal sirdoon buu ahaa cid kale soo walaal sirdoon buu ahaa cid kale soo dira.
Sumada arkay ninkii wuxuu ku hadlayay weliba Absolutely, waan
Innaguna waxaynu haynaa aynu haynaa dad waddankeena u shaqaynayay. Marka isagu inagu waxaanu tilmaanay ninka caateeyey siduu waddankeena ugu khatar yahay, Berberi meel sensitive tahay, ninka kale Xariir laydhaaho, Raage laydhaaho aan la geen karin in Ergaabo. Arrimaha inaan ka hadalnay ahayd oo muhiimadda aan saaraynay. Isaguna in focuska wuxuu saarayay kolba reer, kolba meeshuu ka bixi karo, kolba halkuu ka boodi karo. Markii dambeynu kusoo oodnayna waaba kii cararay marka.
Niyow anen macalda qof markuu dhaha iska ridayay imika inamadii nala saaraa oo dhan dadkii wadanay ahaan jiray bay u badnaayeen, imika Cabdiraxmaankii boqorkii dhammaan Laakiin qofku markuu xaqiiqada iska indha tiro ee dee wax uu arkayo iska indha tiro, ninkaas waanu ognahay oo hadday sirdoonka wadamo kale si dhaba ugu lug leedahay iyo hadday fashil tahay labadaba lambar wanka.
Dee walaalayaal baan wadani ahayn, dadkii meesha jooga oo dhan wadani
Waynu ognahay de fashil la wasaaradda gaashaandhiggu inoo joogay, ciidankeeni hawsheeda gaashaandhigda waad garanaysaa hadday fashil tahay.
Walaal, meeshan eeg Barlefo, mid baan kuu sheegay. Horta dowladeenna waxaa ku jirta sharing government weeyaan, waa dowlad lasoo share gareeyey. Soomaaliya sharingka barh ku lahayd, in Jabuuti baa barh ku lahayd, Qatar baa barh ku leh. Therefore iminka waxaynu u baahano keliya inaan dowladeennii qasabno oon xoog ku marsino waddada ay marayso, oo gacanyarayaashii sharingka lacagaha ka keenayay dowladahaas ay fashilmaan. Taas maxaynu ku samayn karnaa inagoon Wadani iyo Kulmiye iyo Kaah iyo magacyadan badan ee kale iyo qabaa'ilkan iyo waxaan oo tan dhanba lahayn? Qofka marka sirdoonka ah ee cid gaara u shaqeeya ama lacag ka soo qaata ee baraha bulshada lagu soo daayo na iska qaban karo.
Ninkaasi magicii, bal hadday kaadi ninkaasi magicii, anu dad badan oo sirdoon waan aqaanaa baraha bulshada joogo, dee anu waan aragtidayda markaan
Walaalay, waxaa ugu qoran maasha Allah, laba guluub baa isku dhex jira. Ana guluub de waa guluubkan anan ay kaga qafilan tahay aragtidii reer ahaan iyo adeerka iyo waxaan noocaas difaacaya.
May kuwaas way ku fahmayaan marka ugu dambeysa Baarleefo. Walaal, meelahaas annagaa iskugu
Bal u yardaa bal
waxa
kuwa inaga
Maxamed u yardaa inaa Baarleef, inaa Baarleefna u yardaa dee waad in dooraad hadlaysay Maxamedow ha.
Laba guluub weeyaan iminka. Guluubna waa guluubkan aan sirdoonka hadda waxyaalaha lagu laasmuujiyey, iyagoo hadday sirdoon aan ahayn iska adeero kalaa. Iminka gafri waxbaa ugu horraabaan maalinaya. Marka waanu dareemaynaa hadalladiisa inuu qofkan indhalaan ku difaacayo oo kale kadaranta inuu qofkan meel isaga
Waa gafadh, waa gafadh, sirdoon maaha gafadh. Inaad gafadh waan aqaanaa, waa garxajisnimo wax ku difaaca, waan aqaanaa gafadh.
Absolutely, amba aniga maxaad u sheegay kula halkaase waa xagga qabilnimo ka hadlayo markiiba meelo
Maya, waxba sirdoon maaha ninkaasi, reernimo wax ku difaaca, waa dadka maaragtay reernimada wax ku difaaca baa ku socda.
Annagii macal wuxuu naga dhigayay markuu ninkan dhaliilihiisii iyo inuu wadamo kale inuu Cumar Geele gacanta ninkan ku hayo, inuu markii horena ku fashilmay, inuu markii dambena sirteennii hawlihiina uu la tegey, inuu iminkana meel kale naga soo daray. Macallin imika waxaynu ognahay xaqiiqo ah Cabdiraxmaan muu dooran ninkan, waana keensaday ila Cumar Geelaana keensaday isagoo doonaya ninkan dee walaalo go'aan maaha ninkan meesha waa nala maamulaa, caadi baa kantaroolka noo haystaa. Iminka go'aamadii maalintii dhoweyto buugga dhibaatadu ka dhacay, go'aankii ugu dambeeyey muu lahayn Cabdiraxmaan, si ay fashiliyeen odayaashii Ciise ee ka hadlayay.
War arrinkan Caateeye xitaa isagu male. Arrinkan Caateeye xitaa isagu male.
Waan ogahay, waan ogahay. De Maxamed iyo imigeenu sheegayba ma laha, anigu waan ogahay. Isagu wuxuu ka dhiganaya xal buu ka dhiganayo, waana nagu qasbay ila Cumar Geele. Waxa ninka galbeedka howlahan ka waday buu ahaa, buushgaraynayey fidnadii maalintii dhoweyta meeshii Boorama ka dhacday. Go'aankii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan isagu muu lahayn, waxaa lahaa ila Cumar Geelle lahaa. Waa kuwa macal odayaashii Ciise fashilinaya lahaa. Waxaa nagala dhexdhexaadiyey ila Cumar Geelle, laastigii na dhexdhexaadiyo, markaasuu buugga noo fasaxay. Eeg.
Halka aan halka Baarlefo Halka Baarlefo, halkaa sirta weliba jirtay aan idiin sii sheegay.
Aanu isagu lahaa.
Waxaa jirtay ciidamo lagu tababarayo Canfarteed la doonayo in la iskaga celiyo dowlad deegaanku leeyahay. Ciidamadaasi markii ina Cumar Geele yidhi waan si sharaxayaa, dastuur kala bedeshay, Ciisuu majority way kasoo horjeesteen ina Cumar Geele. Waxaana la doonaya ciidamada waata halkaa la keenay Jabuuti dusheeda in regime change la bedelo oo in Cumar Geele meesha laga saaro. Markuu ogaaday in Cumar Geele sirdoonkiisa, madaxa sirdoonka iyaguu soo diray niman waftiya, kuweennana waxay kula kulmeen xuduudda, madaxa sirdoonka ee Somaliland iyo wafti kaloo la socda. Wuxuu yidhi ciidamadan aanay dul fadhiyaan, arrintaasi u socdaan si bambada Jabuuti loo dhaafiyo oo in Cumar Geele loo sii noolaado. Waxaa lagu yidhi dadkani meesha ku qabsadaan, dadkana ay iga tagaan. Hadda mayla socotaa? Bambadiiba iska soo qaateen kuweyn oo kuwa hadalka ku dhawaaqay. Hadda iminka qoladii ina Cumar Geelle ku socotay waxa jaa way wareegtay, arrinkii waa laga noqday baa lay markii Booramana wax ka dhaceen. Hadda iminka innagiina kusoo jeedaan ina Cumar Geellena saasay arrintii uga jeesatay. Marka kooxdeennani waa koox dee waxaan ku tilmaama anigu garan maayo, arrintuna saasay ahayd. Ina Cumar Geelle saa sheegaysaa soo dhigay ku socdo.
Wata waddanka waxaad moodaa qof kala maamulaya, ma maamulaya Cabdiraxmaankan odagan leo ninka li Cumar gelin yahay oo Somaliland dee waad ogtahay halkuu ka taagnaaba. Beriga hore dee naqaab buu gashan jiray, wuu dhudhuban jiray, laakiin dee waa kii caadi usoo wala baxay yidhi wax walba dee nabar lagaga dhufta xagga dambe oo kale igaga xun. Ninkii sidaas ahaa dee Muuse iyo xukuumaddii hore ismay hayin, waxay haseeyeen inuu isaga ula colaadinay Somaliland, inuu kala jeclaysiyaa moodin. Isagu og oo markii horena uu soo maalgeliyey oo lacag buu soo siiyey. Markii saa noo doortay waadii arkay wafdiga noo dirayey dee wixii nagu lahaa naga lahaa.
Hadda adaa ku haystee DP World waxbay soo qortay, miyay tiri ninkaasi ma iman kara halka?
Dhib anaaba ku sheegaya, way haddaanay soo qorin maxaa soo qoraysaa? Dhib og way is hayaan. In Cumar Gelina wuxuu daba socdaa macaal shirkaddan.
Shirkaddan Dibowog waa kuwiis soo qabsaday, xaggaas ku soo dhacay. Kan yar qudhiisa imika isagaa soo haysta, isagaabana kusoo qasbay Cabdiraxmaan markuu mala dee haddana hawl kale wala noqday, yidhi waxa ila xalli ayuu ku yidhi, ninka halkaa ii gee, isagoo howlaha uga dan lahaa. Dhibowna way isqabsanayaan ogba isaguna.
Ha, waxaan ku eri foon baa kusoo dhacay inankii baarleef baan hadalka u yardaayo malaa wuu cadho wuu degay.
Caawa Ha, caawa shaashadii maasha Allah ee ma garanayo qolkii wax ka siiya shaashada, dadka way daadinaysaa. Dadka hadalkoodu waa gogo'ayaa caawa, qolkii wax ka siiya garanayo. Saaxiibayaal, ha, saaxiibayaal, bal shaashada garaaca, bal kolofkaana ii qarxiya. Maanta sanadkii cusbaa weeyaan, challenge baan meel ka galay halkaa kolefka saaran ee waxaan ku uri qofkii qarxin kara u qarxi. Aadna waa idiin salaamayaa, soo qabsada.
Waxaan ku eri caabiyo.
Waxaa le
Ciyaal baan la joogaayo, waan iga qaylinaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaan caawa Haddii kolefkaas ii qarxo 1 million baan ayaa waxaan ku uri topkan gelaya caawa, 10-ka ugu horeeya topka.
Ku soco. Caawa haddii hee warde naga aamu.
Aa kolefka halkaa saaran haddii caawa laga qarxiyo, 10-ka ugu horeeya topka ee TikTokan gelaya.
War caabiyo de kolefku Hadda wuu kuu qarxisan yahay horta, miyaadan kala aqoonin?
Burunkii baa laga saaraya. Kaa maaha, kaa maaha. Dhinaca kale ka eeg, dhinaca kale, ka sare, ka sare weyn.
Anigu ka weynba ma aqaan, ka weyn waa kii. Anigu halkaa thank you haddii lagu soo qoro, haddii thanks lagu soo qoro, haddii anigu kolefkii qarxay baan u aqaanaa. Ka kale waa kii.
Kaasi waa ka kaasi, haa, waa ka ubaxa, kaasi waa mid kaloo dhinaca kale saaran.
Okay, anigu kaama aqaano inaade ma waxaa kale ee dhinaca kale ma aqaano, bal hadday kaadi. Ma aqaano oo intaa waxbaa laysoo dhigaa ma saasaa dee wixiisaa lagu dhuftaa.
Haa, Ii qarxi.
I think
Haa, ii qarxiya dhow waa 300 weeyaan oo waxaan ku uri marka waxaad gelaysaa 10-ka horead gelaysaa.
Ma waxaan yaree buluugaaba?
Imanka halkaa maaragta 99 midig ku taalla, maaragtaa 99 blues ayuu ka dambeeya.
Aniga nine ninadu iima muuqda, laakiin buluugga unbaa ii muuqda. Ha, 99 nine. Ha, waa halka 9999. Okay.
Haa, huruudiga.
Waxaa ka dambe Okay, ee magacaagu halkaa uu ku jiro.
Huruudiga. Haa, marka waa adiga
Oo anigu ma aqaano caabiyo mar.
Sanadka cusub baa la soo dhigay oo waxaad gelaysaa 10-ka ugu horeeya.
War balaamsan anaa caawa idhaahdee marka waxa ee qofka haddaad doonayso inuu la eego waa inuu waxa laftigiisa lagu dhuftaa, waxa meesha yaallaa lagu dhuftaa. Waa unu waxaa yar unbaa la buuxinayaayo, afar shan qof baa ku dhufanaya waxyaabo kala jaadjaada. I think waa saasaan u malaynaya. Haniya waan ku salaanay, soo dhow beelagubay, bal soo dhow oo beelaguba beelaguba meeday beelagubay, bal soo dhowow. Haddii kale hoos baa laguu dejinaya, haddii kale hadal. Bal qoladan caawa Berbere kusoo qoratayna soo dhawaada.
Ma Daawatay, ma daawatay waxaan kuu soo diray?
Iyo cawo iyo dhammaantiinba soo dhawaada.
Maasha Allah.
Saara Berbere kusoo qoratay.
Maxaa qolada baa kusoo qoratay?
Aad baan idiin salaamayaa aad dhammaantiin, Caafi iyo hablaha.
Anigu su-aal baan caawa idin weydiinayaa. Waxaan weydiiyey qolada Soomaaliya horta waa falaqaysaan, waa u doodaan qolka qure, maasha Allah, caabi inanta dadka taageeraadkii dalkan aan ku socda horta u malaynaysaan kama dambaysta lagu xidhan sanadka cusub basaalaadiya samaroonkan iyo ciisahan waxaan aaminsanay soo heshiiyeen ay usoo waxaan tahay ogaan in layskala qaybiyo. Buug baanu wadanaa iyo other state. Waxaan aaminsanay in Somaliland soo heshiiyey ay doonayaan halkaa inay way ku hoos socdaan ay nafta shukaan firaarinayaan.
Anigu reeraha dadka, anigu hadallada noocaasa horta anigu caawana kolley hadday doonto shaqay ku jirta, hadday bare hadday dee tahay beer haysato waynu siinaynaa. Anigu hadallada noocaasa runtii waa hadallo kala qaymin dadkeena ku samaynaya, waa laynoo soo heshiiyey waxyaaba noocaasi wax fiican maaha. Anigu waxaan qabaa arrimahaasi waa misleading, idinka laftigiina dadka tilmaamo qaldan bixinayo oo siinaya. Qofka saa yidhaahda isaga laftigiisaan ka shakiya. Meesha dadana bal horta inaad irsug dadana gaarale meesha way ku jiraan oo waynu ognahay, laakiin Ummad dhan oo reer Somaliland waa yani yay usoo hesheen iyagaaba dalkii oo reer Somaliland ahe. Markaa dee dad dana gaara leh oo labada dhinacba kasoo jeeda oo dana gaara leh way jiraan, laakiin ummaddaa dhan ee sharafta leh in cirdigeeda lagu gefo labada qayboodba aniga waxay ila tahay inay qalad tahay. Innagana aynan innaga aflagaado dulmi ha inagu dhaco, laakiin inagu inaynu cid dulmino ama aflagaadayno maaha. Kule waa aniga aragtidayda, hadday doontana dee way jabnaan kartaa. Marka ku socda.
Kuwa gruubkan kuuri buugga wata iyo gruubka All State wata ayaga la isku haystaa, mindha iskuma haystaan way kusoo heshiiyeen.
Waxaana ku hadlaysay iskaga reerkaas heshiis bay qaateen.
Labada
Hadal waa heshiis iyo waxaas doona ka baxo, wax kale inooga sheekeeyo naga daaya.
Guruubo wada socdaa way jiraan, yes, taas waan kaa ogolay, guruubo wada socda.
Eeg, dad Hawlo kale le, ha, dad hawlo kale le way jiraan, laakiin reer Boroma salaadiintoodii, waxgaradkoodii, ciyaalkii mudaharaadayay, waad arkaysa shaqaday hayeen, shaqadii dowladdu qaban lahayd ee dadku qaban lahaayeen ee dowladdii dhibkaa geysatay ee farsamo xumada iyo shaqo xumadu ku dhacday iyo siyaasad xumadu ee waxaan ku uri waxaasoo dhan samaysay wax laga baaqsan karayay.
Ku soco, Caabi.
Waad arkaysa inay gacmahooda ku xadhayeen oo odayaasha meel walba taagnaayeenoo amnigii iyo kala dambayntii iyo soo celinayeen oo wanaagga ka shaqaynayeen oo lahaayeen dowladnimadii iyo nidaamkii weli sideeda u soo noqdaa. Dhallinyaradii 80% la qaadatay. Kuwa bannaan meelaha jooga ee haddii doona danaha gaar kale ay la hadlayeen. Marka dadka waxaan ku maagnaa anigu garan maayo. Halka ciladu taallaa waxa weeye dalka xukuumaddii ka mas'uulka ahayd ayaa Ilaahay wuxuu duldhigay siyaasad xumo, karti darro, maxaa wax kasta ka araday oo aad mooddo iyadu inay dadka sidii dubnadiisa cunsiinayso oo maalin walba aad mooddo xaalad abuur inay samaynayso, maalin walba aad mooddo tallaabo aad mooddo. Anigu ma garanayo dee. Horta wax laygu wuri niyo anigu beri horaan lay sheego, wax laygu yiri toddoba qof baa meesha ka arrimiyo, afar islaamood iyo saddex oday oo nostabeeda. Marka niyo taladii islaamahayna waashaan u malaynaya odayga tala soo siisa.
Islaamu hadday wax aad ba horta idiin salaamaya. War islaamu hadday wax wadaan way hagaagi lahaydoo dadka laxajacladu wallaahi way ku dhaaban tahaye. Bal adigu cawaan xayaadkeeda tan ilaa maalintay timi ilaa iyo shalay may doraad aan maalin hadal fiican ku odhan oo caabew sidii shalay u calaacalaysay ka waran naxdinta igu dhacday shalay iyo doraad iyo intii ka dambaysay markaan arkay dunidii oo si kala ah baan islaamaa laydinku rogaaba. Odayga aan kuu sheegaa caabiyo warkiisa hoos baana loogu sheegayoo dadaad hoos ugu xidhan qalinkii waa laga dul dhuftay. Marka dee dad kale oo aan waxba la leynayn baa meeshii fadhiya. Waa odayga.
Ma marfuuc alqalam, ma marfuuc alqalam baa?
Hareeraha laga
Subxaan Allah.
Haa, waa laga dul qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah, mar horaan cawo way hadashay oo waxbay ag marmaraysaa moogta, waxbay og tahay oo saa yar ag marmaraysaa oo odayga waxay ku leedahay beri ma xasuusataa, beri baad xasuustaa, ma xasuusataa odayaasha aynu dacaydayn jirnay, odayaashii guddiyada isku sheegi jiray salaadiintiiyo wax ayaa beri tolba, maasha Allah be qof baa dacaydaynaya moogta.
Dembi male.
Markaa waxaa la soo dejiyey odayaasha qaar baa wax laga duubay, waa la soo dejiyey moogta. Markaa mid baa maalin laga qoslisay imtixaan, waxay tiri odayaal islaamahoodii ku gaboobeyna weligood ba aan riwaayad kala aragba inta hudhalala geeyey baa hablana loo geeyey aad iyo aad u firfircoon bu yidhahda. Markaasa keliba laga duubay bu yidhahda, mid walba waxay masaaj baan ku ma masaaj buu arkay, saacad baa qoslay moogta. Marka odaygii meel masaaj baa la geeyey qaar leeyahay bal ku socdo.
Ama masaaj ha la geeyo caabiyo ama
Caway ma ismasaaj karay. Bal ku soco, caway.
Haa, sheekadu imika ay ku ogog leedahay masaajka horta waaba yihiin odaygan waaba looga baay masaajo. Haddii la taabto waxaan ka baqayaa inuu dhacabe. Wax la yidhi fidyow baa la furay, sida maaragtay Holland waxaa jirta meel muraayadahoo laysa soo taago, dadka dumar inta lagu xareeyo laysa soo taago, dabeedna aad halkaa ka eegayso oo dee lacag lagu galo, laakiin haddaad faraha taabsiiso aad xadhig tahay. Marka muraayad unbaa loo shiday baa layidhi isaga qaar kaloo badan. Dabeedna waxay baa la duubay, la duubay kolba, markaasay kursiga ka soo kacaa, dee kursiga ka soo kaca oo la celcelinaya. Markaa dee markaa kamaraduna way qarsoonaydo, sidii filim baa looga dhigay. Markaa markii dambena kamaradii run unbaa la tuso, wax la yidhi arrintaasu haddaad isdhaqaajisaan dee wedinka waxaa dee waa laydinka hayaa. Marka Way jiraan, dowladuhuna way sameeyaan, had iyo jeeraale way sameeyaan. Marka arrintaasaa hoos imika de wadaynu fadhinaayo, laakiin luqyadaynu isaga sheegaynaa, laakiin arrintaas waa arrin xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Marka Cadow Jebiyana waan salaamaya, inaad soo dhawow Cadow Jeliyo iyo Mafood Cad. Dee khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah. Halkan maanta arrintii dhacdayna, ninkaa Berbera wax la yidhi Soomaalidu ninkay maqasha kala quusatay geela u dirta. Ninkii inagoo dhigbaxayna iscasilay ee weliba cararay ee Ismaaciil Cumar Geelle isla soo sawiray ee mamaansaneed ee maxay toley adeerkii u tegey ee wixii uu sir hayay u geeyey ayaa maanta Berbera oo halbowlihiiya loo magacaabay la geeyey. Waxaa kaloo yaab noqotay isna haddii Lahay ka dhigayo inankii Inasdabero, nin adag ahaa runtii, markaad doonaysaan waa nin adag, waxaa lagu bedelay inan kaloo faamiligeenna isagana. Laakiin anigu ninkaa iyo ninkaa iskumaan doorsadano. Inasdaber baa nin adaga runtii, ma aqaano, laakiin dee waad arkaysaa qofka wejigiisa iyo ficiladiisa waad arkaysaa. Waxaa kaloo yaab kale si ah, inkastoon u malaynayo inuu wax ka tarayo ceelkan la yidhaahdo Boorama wax ka tarayo, nin ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka ina waraa
Musharax ku-xigeenka UCID buu ahaayo, ha Jamaal bay musharax ku-xigeen isu ahaayeen oo ma Gabiley mise waxa weeye Boorame ina Xasan Mataan ee hebel Mataan.
dhinaca Wallaahi halkaas ninkaas waxbuu ka tarayaa, Caabiyo.
Ma anigu waxaan fahmi waayey imaa la reeya.
Wuu ka tarayaa wallaahi marka.
Anigu su-aashan maanta isweydiinaya waxay ahayd, anigu dadka qaar dee anigu waxaan moodi jiray title-ka qaar haddii gaadhaan title-ka qaar kuma soo noqdaan. Agaasime waaxeed adoo agaasime noqday, agaasime waaxeed kusoo noqon maysa ama isu duwey. Marka xilkiiba waxbaa laga bedelay, nin wasiira, nin musharax madaxweyne isu soo taagay oo haddana kule barasaa baanu qaadanayn. Anigu waan fahmi kari lahay xukuumaddan yaa bay lahay keen.
De kuwa qaadanaya, kuwa magacaabayana waa kuwa ishooda ka arka. Waxa la yidhi lax walba shilalka isdhigtaa oo lagu qalaa. Nin musharax ku-xigeen gaadhay oo qaadanaya, inkastoon anigu wallaahi ku farxay in loo dhiibo ninkaas, waana nin degan oo aadna wax u bartay oo mutacalina, waana nin reer weyn ka soo jeeda. Laakiin dee lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalayaayo. Kuwan imika la eriyeyna mucaarad unbay dib ugu soo noqonayaan, jirtoona waxa la mucaaradaaba meesha oolin. Arrintan arrin ka baxsan baan rabaa inaynu weydiiyo qolka maasha Allahna xalay lagaga hadlayey oo runtii aan ka gaari waayo oon is idhi maxay tal xilli dambey de ay ii noqon lahayd, aan iska seexday. Cadow Jebiyaan weydiinayaa taariikhda kolley anigu saan ku maqlay Somaliland markii aynu ictiraafka lina siiyey 1960. Cadow Jabiyow, inaad irahdaan ku weydiinaya haddaan mood baad ku jirtaa, wax malaa telefoon baad ku jirtaa, iyo Caabiyow adiguba taariikhda aad baad u haysaaye. Markii aynu 60-kii taariikhda aynu qaadanay xorriyadda, baarlamaankeenna Somaliland inteebuu ahaa? 32 nin miyuu ahaa mise 33 nin?
Iladeena 33 buu ahaa.
Ahaa aan sii raacsada meesha sheekada. In adeero Cadow Jibiyow sug, aan sii wada raacsada. Khayr Alla badan ha ku siiye. 33-ka nin walaalo Somaliland waa markaynaan ku darsan dadkana aynaan u tegin faqashta. 33-ka malaa 10 qof ka badan, 10 qof in ka yar ayaana hayn ciddan la imika la yidhahdo waa beesha dhexe. Hadda baarlamaanku waa afar, waa 83 mise waa 82? Baarlamaanka Somaliland had iyo jeeraal waxaan maqlayaa dastuurka ha la furo, dastuurka ha la furo. Dastuurka haddii la furo oo dastuurka Somaliland la furo, ma dad baa cirka ka soo daatay? Soo dadkii markii horeba majority-ga ahaa iminkana majority noqon maayaan. Markii aynu dowladda Soomaaliya tagnay, Cali Abokor madaxweyne ku-xigeen ahayn, miyaynaan intaasoo
Cadow Jabiyo.
Horta anigu Caway, hadalkaada haystee.
wasiir lahayn? Miyaynaan maxay toley intaasoo janan lahayn?
Caway.
Miyaynaan maxay toleeyahay
Caway, hadalkaada haystee.
Miyaynaan intaasoo janan lahayn?
Maanta haddii ay sugcaabe walaalo, maanta hadday runba rungaydo ee laba kama dhiga aynu ku noqono malaa, maasha Allah, telefoon baa ku soo dhacay oo allaba kama dhiga ku noqono, miyaynaan inaadeer haddana majoritiginu inagu ahayn? Waa maxay toojargarayntan lina toojargaraynayaa ee aynu inaguna maxay tolaysaa u gariiraynaa? Walaalayaalow, anig bal markaa iga qanciya idinkoo raalliya biisina waa noqonaya.
Ha inkastoo ha inkastoo khadku Inkastoo khadku kaa yar googo'ayay, waan fahmay ujeedadaad ka hadlaysay. Eeg, 60kii 33kii xildhibaan 11 beelaha kale yahay, 22na waxay ahaayeen reer Sheekh Sacad, 33 saasay ku ahaay.
21 baa reer Sheekh Isxaaq ahaa, Caabiyow.
Meel 22 inaadeen.
Meel 21 bay ahaayeen.
koob iyo tobanna
Lix hartiga, hartiguna lix buu lahaa, Samroon iyo Ciisena lix bay isku lahaayeen, 21na innagaa lahayn.
Okay. Intaasunbaa waxaa lagu dhuftay markii waa halka baarlamaankeena 82ka ku aasaasan yahay, laba iyo bar baa lagu dhuftay. Marka gobolka Maroodi Jeex isaga shan baa la raaciyey, Burcana waxaa la raaciyey labaan u malaynaya ama saddex, sida dadka populationka uu ahaa. Marka waa sidii unbaa loogu dhuftay, inta kalena waa 12, Soolo 12a, Sanaagoo 12a, iyo 10 Berbera ah iyo 12 Awdal ah. Marka Berbera waxay ku heshay xilka iyadu waa lixdii district ee Somaliland ka koobneed xilligaas xildhibaanadaasi ka soo baxeen. Waa sababta gobollada kale la magacaabay aanay sharciyadda u helin gobolnimada weli, laakiin Saaxil u heshay iyadu gobolnimada, waayo Afweyne Baraa diiday, ma ogtahay, oo diidayay in maxaa la gobolkaasi uu soo baxo, oo iyadu waxay ku jirtaa lixdii district ee hore ee xildhibaanadaasi ka soo baxeen, saddex bariya iyo saddex galbeeda oo Maroodi Jeex laga xukumi jiray, iyo saddex bariya oo caasimadooda district bay ahayd. Marka districtga caasimadooda waxay ahayd, dadku waxay moodaan degmooyin hoos tegaya may ahayn Burco ama degmooyin hoos tegaya may ahayn Hargeysa. Districtga waxa la yidhahdaa waa district, waa sida Ingiriiska nidaamkiisa oo kale. Marka caasimadda ugu weyne waxay ahayd Hargeysa, laakiin caasimado kalaa jira oo iyaguna eeya oo hoos imanaya. Waxaa jiray markaa degmooyin kasii farcama ama B iyo C noqonaya, oo sida Saylac, Gabiley, degmooyin kasii hooseeya baa iyana jiray. Intaa waan isla garanay, sooma ahayn maadaraya? Marka taasunbaa laba iyo bar lagu dhuftay 82ka, waa halkaa baarlamaankeenu ku aasaasan yahay. Marka dadka imika doonaya wayna dadka imika doonaya torturka wadaa maxay u socdaan baa su-aasha taalla. Haddii la yidhaahdo arrintani waa qalad baa ku jira, dib aynu ugu noqono oo 82kii wixii lagu dhuftay aynu eegnay, dadkana way ka bateen intii maxaa lagu yidhaha, diba loo eego. Waa in tirakoob saxa la helaa. Tirakoobkaa saxa marka la helo, degmo, tuulo, dhulka banaanka ee xoolo dhaqatada ah, gobollada waaweyn, marka tirakoobkaa la helo, waxaa dhici karta dad iminka xilal haysta ama xildhibaana haysta inay waayaan xildhibaanadii iminka haysteen ee gobol ahaanta ku qaadanayeen. Oo tirada marka tirada rabsigaa la helo, waxaa soo baxaysa Burco ama Togdheer ama Hargeysa ama Maroodi Jeex ama meesha lagu yidhaahdo Awdal, Boorama, ama meesha lagu yidhahdo Ceerigaabo, meesha lagu yidhahdo Sanaag. Waay waxaa la helayaa oo noqonaysa marka nin qofka xildhibaanka inoo noqonaya imisuu kusoo baxaya dalka. Hadalkayga dhegeysta. Qofka xildhibaanka inoo noqonaya imisuu kusoo baxaya? Dabeetana waxaa la odhanayaa ma 5,000 buu kusoo baxayaa oo xildhibaan inoogu noqonayaa, ma 10,000, ma 20,000, ma 1,000 ayuu kusoo baxaya? Marka tiro islaag bay xildhibaanadeenu ku imanaya. Marka waxaa imanaysaa Maroodi Jeex marka la yidhaahdo 10,000 oo lagu soo baxo. Bal hadda hadalkayga dhegeysta. Waxa la 10,000 baa xildhibaanka noogu noqonaya, xildhibaan golaha wakiilada fadhiisanaya. Maroodi Jeex marka la yidhaahdo dadka populationka ku nool xildhibaanka ka imanaya tobana kusoo baxo.
Dadkiiba Telefoonay wada galeen. Aniga hadalkaas wuu igu socdaa, laakiin dadkii telefoonay wada galeen ba. Bal ku soco oo aad sharaxaad badan baaban anigu u baahanay aan furanay aan lahayn.
Ha marka la Marka shaashadii baa inaad caawa iga waalatay, inaad dadkii saasaa ku dhacaysa, ma ogti.
Ku soco.
Marka waan fahmi karnaa meesha wax ka sii yihiin, ma shaashada ma qolka wax ka sii yihiin, waan garan lahayo dadkii shaashaduna way tuuraysa.
Maya dadkaa Walaalmee waa xilligii dadku shaqooyinka iyo iskaga jirjireen ee lasoo rawaxayayo, dadkaa mashquula.
Ha marka maxaa imanaysaa?
Marka
Waxaa imanaysaa tirakoobka dhabtaa marka la helo.
Waxaa imanaysa degmada Boorame, waxaa ku nool betel abaa la odhanaya degmada Hargeysa 1 milyan baa ku nool baa la odhanaya, waa soo yareeyo. Imisaa xildhibaanku golaha wakiilada fadhiisanaya noogu soo baxaya? 10,000 baa layidhi. Halkaa marka laba 10 nin baa ka soo baxaya ama 15 nin baa ka soo baxaya. Marka la yidhaahdo degmada Boorama ama degmada Heblaayo ama degmada Heblaayo imisaa ka soo baxaya? 10,000 koone ilaa koone ka soo baxaya xildhibaan ku noqonaya Somaliland la yidhahdo 10,000 buu kusoo fadhiisanaya. Dee waxaa codkii qaadanaya degmaba degmaday ka cod badan tahay. Marka waxaa laga yaabaa Boorama in toddoba xildhibaan ka soo baxaan halka iminka 13-ka haysata Awda. Hadda hadalkayga si fiican u eega, in toddoba xildhibaan ama sideed xildhibaan ka soo baxaan ama 10 xildhibaan. Waxaa laga yaabaa Sool oo iminka wax kale ku doodaysay ama Sanaag oo 12 haysta iyo 12 in toddoba xildhibaan ama shan xildhibaan ka soo baxaan. Ila tiradii dadkaa la doonayo 10,000 baad ku fadhiisanaysaa meesha. Mayla socotaa nin maadeeraya? Taana dadki ma ogolaa. Maxay rabaan markaa dadka Somaliland dhalini? Waxay rabaan Somaliland intaanay aqoonsiga helin in la yidhaha reer Sheekh Isxaaqow populationkiina waxba kama jiraan iyo tiradiina iyo degaan ahaan intaa u leedihiin. Annagu reer baanu nahay, reer ahaan waxana loogu qaybiyo Samaro Gadabiirsi iyo Isaaqaan wax u qaybsanno, Harti ama Daaroodka jooga iyo Isaaqaan wax u qaybsanno. Halkaa hadalkayga meela fahantay? Intaan la helin aqoonsi xaalad mastuura.
Caabiyo, anigu Isaaqa dhexdiisaaba xalay waxaa idhi Isaaqa dhexdiisaaba isku duldulmanba baaban taaganahay laftigiisa.
Xagaan iskaga dulmanayn. Isaaqu wuxuu u dulman yahay iminka haddii la yidhaahdo intan tirakoob saxa la sameeyo, tirakoobkii saxana lama ogola. Iminka dadka ku odhanaya dastuurka naloo furo, dastuurka marka la furo waa in tirakoob saxa la helaa oo guddi ka madax bannaan inta la sameeyo calaa tuulo ilaa reer miyigaa loo tegaya. Marka loo tago gobol walba inta ku nool iyo degmo walba inta ku nool baa lasoo helaya. Marka lasoo helo tiradii guud markay soo baxdo, waxaa imanayso halkan la dhigaya. Ma jirayso xildhibaan 10,000 ku soo baxay ama 10,000 ku dhacay oo hali ka dhiman tahay iyo xildhibaan 2,000 ku soo baxay ama 1,500 ku soo baxay ma jiraan golaha wakiilada wada fadhiisanaya. Halkaa mayla fahanteen in maadeeraya?
Caabiyow, eeg caabiyow, halkaa isug. Dastuurku dhinaca xildhibaanada waa laga yaabaa. Anigu hadalka xalay waxaan ku keenay bari baanu ka hadlaynay. Hadalkana waxa keenay inan Samaroona baa noo yimi oo wuxuu yidhi waxaanu nidhi wuxuu yidhi Isaaqa dhibaatadan haysata ee meel walba Isaaqa uu laga leeyahay, annagaa nidhi maxay tahay nalagu maagaya. Dabeedna wuxuu yidhi wax walba idinkaa qaatay. Hadalku saasuu ku yimi. Dabeedna aniga hadalkii qaato, waxaan ku idhi Isaaqan aad sheegaysa laftigiisaa isku dhex dulman. Okay, Isaaqan aad sheegaysa laftigiisa.
Anaa ku fahansiin Anaa ku fahansiinayo, eeg, anaa ku fahansiinayo Isaaqa siduu isugu dulman yahay.
Haya.
Isaaqa siduu isugu dulman yahay waxa weeye magaalada Burco hay'adahan United Nationku tirakoobkii u dambeeyey sameeyeen waxay ku magacaabeen, ay sheegeen tirada ablaablaynta ugu dambeysay 1,100,000, 1,200,000 baa ku nool bay yidhaahdeen. Hadda hadalkayga saana u dhegeysta, 1,100,000 iyo weliba intaas dhowrka boqol waan iska daynaya, ilaa milyan iyo intaasaa ku nool buu yidhahdeen oo kun. Hargeysa 2 milyan iyo santiba cagaa la gelaysaa Maroodi Jeex. Okay, gobolka ugu dadka yar waa gobolka Saaxil, 500,000 bay cagaha la gelaysaa, ilaa 600 ayay la gelaysaa Awda. Gobolka Sanaag 700 ilaa
Eeg marka Burco 1 milyan, eeg Burco marka milyan iyo boqol iyo milyan iyo samti ku nool yahay, maxaa loo eeg maxaa mayadaa iminka wax ka maqan yihiin mise yadaa wax dheeraada sidata marka xildhibaanada loo eego? Bal ku soco.
Sabab haddii la yidhaahdo tirakoob saxa oo xildhibaanku muxuu golaha wakiilada inuugu fadhiisanaya, xaqii ka maqnaa bay helaysaa. Mayla socotaa halkaa?
Ku noqo caabi, halkaa igu yar noqo walaal, ciyaal bay igu buuqaya, raalli ahow.
Haddii la yidhaahdo haddii la yidhaahdo imika 4,000 baa nin ku dhacay Burco ka soo baxay. Hadda hadalkayga dhegeyso, Burco nin ka soo baxay oo xildhibaan u tartamaya waa wuxuu ku dhacay 4,000 matal mid 4,000 iyo samti hele baa ka helay. Halkaa waad ila garatay soo maaha? Laakiin waxaad imanaya mid Sanaag ka yimi ama Awdal ka yimi, degmo ka soo baxday oo 1,500 ama 1,200 ku yimi golaha wakiilada fadhiya. Ma xaqsoor baa taasi? Maya, soo maaha hadde. Marka waxay noqonaysaa tirakoobka saxa marka la helo Sharciga tirakoobka saxa xakamaynaya waxa weeye in la helo xildhibaanka golaha wakiilada inoo fadhiisanaya, degmadu doono iyo gobolku doonaha ka soo baxay, imisu cod ku soo fadhiisanaya. Mayla socotaan halkaana? Mayla fahantay? Dee waxaa la odhanayaa 10,000 ama 5,000 ama 20,000 ama 15,000 waynu kusoo fadhiistaa golaha wakiilada. Marka ninkii 13,000 gobol ahaan ku haystay ee 1,500 kusoo fadhiisanaya ama 1,200 kusoo fadhiisanaya, oo degmadiisana haddii doonto 500,000 ku noolay, qofka labada milyan degmadiisa ku nooshay ma la soo fadhiisanaya xildhibaano? Ma helaya 13-kii xildhibaan? Ma helaya?
Maya.
Eeg, halkii ka cararayeen waa halkaas dee. Ee iminka haddii tirikoob la sameeyo, dastuurka la furana aanay ogolayn, maxay rabaan marka? Waxay rabaan inay yidhaahda
Caabiyo.
May, waxay rabaan Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa rabaa lagu eeg hadalka sida loo rogayo.
Kaadi.
Reer Sheekh Isxaaq.
Caabiyow. Sug sug, Caabiyow, Caabiyow, sug sug. Eeg, dastuurku dhinaca xildhibaannimada ha ka eegi. Anigu dastuurka marka laga yimaado xildhibaanada, waxaan qabaa dhinaca kale inuu gobolada bariga ka dulmiyey, sida cashuuraha oo kale.
Bal ii kaada yidhaahde Horta bay sugaale dastuurka ma maqlaysa?
Eeg.
Maasha Allah. Cashuuraha iyo arrimaha kale waa xeerarka hoos yimaada. Hadalkii aanu kala saarno xeerarka dastuurka.
Maaha dee.
Ha, xeerarka dastuurka hoos yimaada weeyaan kuwa qaarkood carqalad gelinaya ama dadku wax ka tabanaya oo la doonayo in kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo si la isugu dheela tiro. Laakiin markay noqoto matalaadda shacabka, matalaadda shacabku waa golaha wakiilada, ma aha wasiirada. Golihii wakiilada innaga waxaynu ku salaynay gobollo, cod laguma salayn. Inagu gobollaynu ku salayn. Waxaynu gobolka 13 buu leeyahay gobolka ayaa la yidhi gobolka Awda, gobolka Maroodijeex 15 buu leeyahay, gobolka Burco 13 iyo mooye waxay ahayd, gobolka Berbera 10, gobolka caynka saasaynu ku salayn. Laakiin gobolkaa marka laga degmo, imisa gobolkaa cod ku nool iyo imise xildhibaanku ka soo baxayaaba inaan weli u daadegin. Marka maxay rabaan dadka markaa imika ku duraya toosarka kaga dhigaya reer Shicis? Waxay leeyihiin reer baa tihin, tiradiinna iyo badnaantiinna iyo degaanadiinna iyo goboladiinna midna waxba nagama gelin. Somaliland idinkaa rabaa inay dal noqoto, dal way tahaye, waxaanu doonayna inay gaadhno. Marka intaan ictiraafka la gaadhin waa inaynu qabaayil wax ku kala qaybsanno oo Samaroon iyo Isaaq loo kala qaybiyaa, waa in Samaroon iyo Daarood loo kala qaybiya. Dee taasina wax sharciya maaha.
Ma qabiil baynu ku kala qaadanaa, Caabiyo?
Ti iyagu rabaan waa taa oo aan sharciyad ku salaysnayn. Nin gobol degan ayaa wuxuu rabaa
Horta Caabiyow, eeg Caabiyow, inaad ertaasi sheeko maaha oo dadku dee isma tiro leeka. Dee goboladana waa loo kala badan yahay oo dee gobolaysi eg oo dee taas suuragal maaha. Sida anigu aan maqlayna, adiga haddeerta waan kaa mashquulsanayd. Hadda waxaa lagu saleeyey oo yacni laga soo dheegay baarlamaankeenii 60-kii unbaa divide by two loogu dhuftay. Anigu saan maqlay kan maanta jooga, ma garatay? Kii 60-kii uun dee siduu majority u kala ahaa unbaa kana majority u kala yahay. Dadku dee reer walibana intaa wuu tarmaayey. Sidii maalintaa loo kala badnaabaa maantana loo kala badan yahay. Anigu reerahan kale ee baalayaasha waxay ka hadlayaan ba wax kalaabe. Anigu gobolkan Togdheere baaba'ay baan doonaya waxa ka maqan inuu baadi doonto, cid u baadi doonta la helo, haddii dastuurku dayacay iyo haddii dadkiisu dayacayba, ama mashaariic ha noqoto ama mid dastuur ha noqoto. Inaad qofku horta hadduu wixiisa ka hadlo, inaad isu bal inaad qofku eg hadduu ka hadlo wixii uu xaq dowladda ugu leeyahay, dee cidna muu caayin, cidna kumuu gefin.
Halkaa haddaba ilaa xalay
Wixii uu xaq u leeyahay qofku inuu doonto ama ummaddu doonato ama gobolku doontana xaqa buu u leeyahay. Anigu taasaan doonaya in focus la saaro, la helo dad u dooda.
Maasha Allah. Ee walaala, imikaba way taallaaye, soo maaha imikaba in la doono? Haddaba sharciyadu way yaalaan. Sow imikaba maaha dadka ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo halkaasu inay doonaan haddii ay rabaan inay doontaan?
Dee waxle waxle
Sharciyadu way yaalaan.
Isuga haddaba halkaa
ummad bohonaabaa meesha inoo taga bohonno.
Ha, isuga maaha arrintu meesha ka jirta. Haddaba la difaac. Anigu ilaa xalay kama hadlin, horena waa laygu maago, waa laygu qabsaday. Gobolka Togdheer xildhibaano ay maanta ku cawdaan kama maqna.
Saami kale oo siyaasadeed ay ku cadaana kama maqna. Xeerarkii ka cabanayaanna adeeg, xeerarkaasi waa qaar Somaliland oo dhan wada quseeya, laakiin gobolka Togdheer horumarintiisa iyo dayacnaantiisa, hadalkaa hoosta ka xariiqayn madaree, horumarintiisa iyo dayacnaantiisa kow waxaa ka ah dadka ku nool gobolka Togdheer. Sabab bulshada kale ee gobollada kale ku noolay waxay ka shaqeeyaan degaankooda horumarintooda, dadkii doortaanna way la xisaabtamaan. Maxay kula xisaabtamaan? Golaha degaankay la xisaabtamaan. Waxay leeyihiin guddiyo iyo dad aqoon-yahana oo ku dabagala oo dhaliilaha iyo soo sheega ee tabashooyinka jira kula xisaabtama golaha degaanka. Golaha degaankuna dadka warbixin buu ku celiyaa. Waxaana waxa ka dhimana dowladda dhexe kula xisaabtamaan. Xildhibaanadooda golaha wakiiladana way la shiraan iyo wasiiradooda iyo dadka kaga jira dowladda. Dabeetana bajadhada iyo horumarintai ka doonayaan bay u gudbistaan iyo mashaariicda la doonaya in la fuliyo. Gobolka Togdheer binta iska daysa, magaalada Burco ummad baa ku nool. Weligaa maaragtay afar qof oo intay meel isugu yimaadeen danaha magaalada ka sheekaynaya? Miyaad aragteen afar qof oo intay meel isugu yimaadeen ka sheekaynaya golihii degaankii doorteen la xisaabtamaya wax ka maqan iyo wax u qabsoomay iyo wax ugu qabsoomi waayeen? Golo degaan baa maanta inoo jooga. 4 sannadood waxay isku haysteen muran.
Caabiyow, Problemku wuxuu ka jiraa, eeg, waxa la yidhi, eeg Caabiyow, waxa la problemku inaad wuxuu ka jiraa marka imika haddii gobolka Togdheer la yisiraahdo u hadlo oo imika aynu airportka kale hadalno, waxa la dad kale oo dano kale lebaa wadadan ay soo dharbaaxayaan. Wadadan magaceeda ma aqaani, muxuu ahaa meeshan?
Dee saniga hore kuugu sheegay inaade Burco waxaa ka dhacday.
Ha, waxa la haddaad imika gobolkaa ka hadasho, wadadan ba Daad Madheer baa lasoo dharbaaxayaa oo la odhanaya wadada maxaa wadadan Iyo
Dee saniga kuu sheegay. Eeg, anigu habeen inaad xasuusataan mooyaane habeen sii horreysa maydiin sheego, maydinku idhi magaalada Burco iyo gobolka Togdheer dhulka dawliga ah ma dad gaarabaa ka hadla, dadkii kale meeye? Habeenaan idinku lahaa ma xasuusataa? Halkan waxaad keentaa dadka qaar mooyaane dadkii kaloo gobolkan ka hadlaya horumarintiisa oo laabta u garaacanayo le maxaa dhakhtar naloogu samayn waayo, maxaa naloogu samayn waayo wadadan, maxaa bridgeka naloogu samayn waayo, maxaa airportka naloogu samayn waayo, oo la xisaabtamaya golahoodii degaanka. Carar iisoo hela, laakiin dad gaara waad helaysaa. Marka halka dhibaatadu ka jirta waa halka.
Ninka Dhista unba, eeg, ninka dhista unbaa yeeshee. Anu gobolka ha la dhiso, hana loo hadlo baan odhan lahaa. Ninkii dee ka tegay ee aan rabine dee aan u hadlayn xaquuqdiisana waxba nagama gelin.
Kaalay.
Isagu meel
Nimankii loo doortay way ka soo guureen Hargeysa, wadanka ee Burco. Xitaa maxay tolay dee u hadli lahaa, nin waliba aqal buu qaataa, maxay tolay deyn uu kaga qaato Dahabshiil. Marka siduu isaga bixin lahaa buu falowgeed qabtaa. Intaa uu xilka hayo cid ka hadashaana ma jirto.
Sug sug, caway, tusaalaan idin siinaya yarow dhowowa basiida. Gobolka Togdheer 15 xildhibaan baa ka soo baxa oo golaha wakiilada fadhiya. 15-ka xildhibaan dadka gobolka Togdheer degan bay ka yimaadaan, haybtii doonaan ha noqdaan. Wacalaykum assalaam. Weligiin ma aragteen 15-ka xildhibaan 10 ka mid a ama shan ka mid a oo deegaanada kasoo kala jeedo kala duwan oo meel fadhiyo danahooda ka wada sheekaysanaya gobolkooda? Weli ma aragteen? Ilma adeeraya, dadka gobolka ku nool oo danahooda ka wada sheekaysanaya intay wada fadhiisteen ma aragteen oo ku cambaareynaya si wada jira oo u doonaya si wada jira, ama deegaanka ha noqoto ama kuwa xildhibaanada ha noqoto, raadinaya wax gobolka? Halka dhibaatadu ka timid, dadkii aqoon-yahankana way iskaga tageen, kuwii dhaqaalaha haystana way iskaga tageen. Marka dad aan ogeynba halka la marayo ayaa jooga, ilmaadeerayaal, oo aan fahansanayn nidaamkii dowladnimada. Intaa weeye dhibaatada haysta gobolka la degta. Dabeetana waxaa lagu cararayaa xeer 14, xeer sualif ayuu kugula cararaya qofkaad wax weydiisaana. Iyo muxuu kugula cararayaa? Airportka Burco. Airportka mooyadaabaa leh, dowladdaa leh. Soo waxaad garatay maaha? Wax fiican baa jira oo la qaban karo.
Laakiin cabo cabo su'aal ma ku weydiiya? Cabo, su'aal ma ku weydiiya? Okay, xeer two alifkan aad sheegayso, Somaliland, eeg, Somaliland Burco ma seexan karo, shiikh wixii ka hooseeya ma seexan karo, hay-adii waxna ma gelin karto. Xeer two alifkani, do you know inuu basic ku yahay arrintaa u xaqiijiyo?
Ma xeer 14-ku ikaadi inaade.
Xeer two alif, two alif.
Ha, xeer two alif waa xeerka midaynta cashuuraha.
cashuuraha No, iyo waxaa laga dhacday.
Nio balowkaadi yidhahdeen waa xeerka cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi ma aha xeer Burco keligeed waxaan kuri ku soo baxay, wuxuu ku soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland mideynteeda cashuurteeda ee kastamadu qaadeen dowladda dhexe qaado. Tusaale, lo'da iyo ariga laga keeno Maroodijeex iyo laga keeno meesha lagu yidhaahdo Boorama ama Awdal laga keeno, dee Awdal iyo Maroodijeex toona laguma cashuuro. Maxjarkaa lagu xareeya, maxjarkaa dowladdu kaga qaadataa lacagta. Ka Burco ka yimaadana waa mid lamid ah. Haddii ka Burco ka yimaado keliya halkaa lagu cashuuri lahaa, Maroodijeex mid kale ka furan yahay, ka furan yahay mid kale Awdal, haa, Burcuu haystaa marku odhan lahay. Marka xeerkani waa xeer jamhuuriyaddu leedahay, si farsamaysan ama kaabayaal kale weyn gobolka loo sameeyaa oo dadka mas-uuliyadda hayay ka u sameeyaan, haddii kale si kale loo dhigaa. Marka shaqadii la qaban waayo ayaa xeer foodhin lagugula cararaya ama airport lagula tegaya.
Abo abo Inaan maaha ifaan horta waxaan kale ka fiifahan. Okay, dowladnimadu ee dowladdu waxay ka shaqaysaa meesha cashuur ka qaadee dowladdu ka shaqaysaa. Dowladdu halkay gaadho ayay cashuur ka qaadaa, inta kale dowladnimadu ma gaarsiisna weeyaan ujeedadiisu. Fahan, ha u arkin xeer la miday. No, waryaa, waxaa lagu beesgareeyey dowladdu halkay gaadho, dowladdu halkay gaadhaa halkay cashuur ka qaado.
Aniga su'aal waxaad iiga jawaabtaa inaad xeer su'aalif ee xoolaha lagu cashuuray reer Burco soo celceliyaan.
War cashuur lagama hadlayo, cashuurta iska ilow. Waay.
Dhegeysata, dee xeerkan wuxuu sheegaa mideynta cashuurta.
Faham wa okay, xeerkaa maaragtay, xeerkaa iyo torotariga Somaliland gaadhay cas maxaa waay bees, maxaa iska mid ka dhigay?
Isku mid kama dhigina. Burco kuma jirin maxaa lagu yidhahdaa casaynta ama kuma jirin dhibaatooyinka.
Way ku jirtaa Shiikh bay waxay ka hooseeya ku jiraan.
Adeerikaadiyo dee sheekooyinkeeni yaraaye laxamada ahaa weeye waxaanu saaraynaa. Burco kuma jirin, laakiin de Burco haddii doonaysa inay isgeliso yaraa doonanaysa, cageeda ku doonanaysa. Meelaha kalena confliga loo saaraa ka jiray, dhibaatooyinka confliga ka jiray. Soo waxaad garateen ma marka u kaadiyo ay nawaalinayn maadeeraya xeerkanna dadku in badan ku noqnoqdeenna. War haddii ay leeyihiin Sanaag xoolaha ka yimaada inta laga soo iibsada ka yimaada Berbere ka dhoofa, Sanaag baa lagu cashuuraa, kastan dowladdu leedahay baa halkaa ka jira, waad iga garhelaysaa. Haddaad igu tahay xoolaha Awdal ka yimaada, lo'da iyo ariga laga soo qaadiyo Maroodi Jeex ka yimaada, kastam kale oo dowladdu halkaa ku cashuurta baa jira iyo maxjar kale, waad iga garhelaysaa. Laakiin Burco male aad igu tidhaahdo. Intaba maxjarka Berber, maxaajiirta Berbere marka lagu caafimaadiyo bay halkaa dowladdu kaga qaadata. Waa xeerka mideynta cashuurta. Haddii wax laga bedelayo ama kaabis lagu samaynayo waa meesheeda. Laakiin reer Togdheer iyo bariga waxa ka xiga, shaqadiinii baa qabsan weydeen ilma adeerayaal, waa soo tahriibteen. Kii aad doorataana gurigu ka samaystaa bahashii, guddiye ma lihidin, dad u shaqeeya arrimaha bulshada ma samaysataan, golihiina degaanka lama xisaabtantaan, golihiina wakiilada lama xisaabtantaan. Halkaa intaa istaagtaan baa leeyahay maxaa naloo qabta? Dhaqaalaha ku celiya goboladiina, dadka aqoon-yahanka ku celiya goboladiina.
Waar Caabiyow, horta Caabiyow, xildhibaanadu waa 15, kuwa deegaankana waa mise?
Waa 13 baan u malaynayaa imika. Berigii hore waxay ahaayeen baan u malaynayaa inay 15 ahaayeen, imika waa 13 baa laga dhigan maayo.
Waad aragtay marka maayarka xitaa la bedelayo deyn baa laisku weydiiya dowladda hoose.
War Caabiyo, xildhibaanaa ka hadlaysaane dalkii dee qalalaasuu galay, war maydaan ka hayn jabhadahan iyo waxaan lagu dhawaaqay maydaan ogeyn?
Dee ilaa maanta inaan sheegaan doonayo waaba codka laysii waayba.
Ya idinkana xildhibaan iyo nabadgelyaaba ka hadlaysaan.
Waa ninkii ninkii dhigaal ninkii Dhigaal TV magaranaysaan? Dhigaal TV ee inoogu iman jiray meesha, maasha Allah, caaba weliga kuma arag meeshaada. Ninkii wuxuu soo dhigay in jabhada ka dilaaceen dalkii oo loo soo diray. Anaa la hadlay. Haddaad Dhigaal TV ku qortaan Facebooka, WhatsAppkiisaad ka garaaci kartaa. Waxaan ku war waxaad soo dhigtay waa maxay? Wuxuu igu yidhi nimankaas ila soo xidhiidhay oo ii soo diray. Halkaas shiikho, halkaas gobolka Saaxil meel ay tahaba wax lagaga dhawaaqay jabhad cusub. Laakiin caabow, midaan kuu sheegay inaadeen eeg, iminka mashruucii ma garanaysaa iskuulkii farsamada gacanta GTZ waxa lagaga qaaday waa disputed, waa lama gelin karo lacag because of eeg xeerkan cashuur ha u arkin. Xeerkani waa dabar dowladeed oo kugu xidhan, lama bedelin.
Kara markaa dabarka dowladeed yaa qaadi karto? Xildhibaanadu inay ka doodaan oo qaadaan maaha dabarkan dowladeed.
Eeg, waxaa la yidhi eeg dowladdu halkay gaadhaa. War dowladdu waxay xukuntaa meesha.
Warda xildhibaan iyo balaayaaba ka sheekeynaysaa, waa bal iska wata, anuu idinka tegay.
Ya ma local baan ka sheekeynaa horta, raalli ahaada ee ku soo baxo, ku soo noqon seero ka hadalay kaaga baxay.
Waxaa ku yidhi xeerkan Dadka ka shaqayn lahaa soo xildhibaanadan maaha. Xildhibaano hadlaya miyaad aragto gobolka Togdheer ka soo jeeda? Meesha doonaan, qabiilka doonaan ha noqdaan be, reerka doonaan baa noqdaan. Ma jiro dee, waxan waa wax baaba'ay weeyaan.
Hadii wadan laga soo doorto maaragtay Burco, dee Hargeysa ma dhaafaanba. Marka yaa u doodaya dee? Riwaayadaha la isku matalayaa.
May Burco inay weerartay, Burco inay weerartay waxaa ku garanaysiin xitaa ciyaalkii yaraa tiktokarada riwaayadaha dhigi jira iskaga soo guuray magaaladii Hargeysa.
Aa, adiga arka way wareertayba. Marka haddii aad adigu maaragtay u doodin, yaa kuu doodaya dee? Ninkaa dooratayna maalintuu codka kaasoo dooranayo ayuu kugu soo noqonaya uun kasoona ii codee. Marka ha kuu sharcigan waa inaa la bedelaa.
Waka, reer ahaan lagu codeynaya, reerna lagu codeynaya.
Qofkii kaa bedeli lahaa adigana aad la xisaabtamaynba, halkaasaad ka qaylinaysaa naloo qabto waxaas ma jiro. Waa ina kuwaad soo dooratay ee codkaaga ku imanaya waa inay kuu doodaan. Iminka way dhamaatay, waxay ka dhamaanaysaa sanadka dambe malaa maraj ma maraj bay dhamaanaysaa soo maa xildhibaanadii. Bal adigu kuwa kale iyagii baa shaar kale kuusoo xidhan, markiiba ku imanayaanoo reer hebel baad ugu codaynaysaa. Muxuu ku taray? Isweydii bal. Iska daaba qabiilkii soo doortay, tuuladu ka yimi ma u qoday ceel yar? Ma u qoday? Ma jirto. Lacagta guryaha lagu dhisanay, fooqyo guryo waad arki doontaa marka iminka ka tagaan, wada guriya wada gaadhay leeyahay. Hay, adigana ceel kuu qodi maayo, maalin oo dhan arigaa daba socota. Marka intay xisaabtaas iyaga la xisaabtami doontaan reer Burco, Burco adiga arka way baabaaday. Cashuurteeda ariga ugu badan waxaa laga keenaa Burco. Dhowr iyo toban sano waxa lagu leeyahay Burco dawaali bay kusoo dhaaftaa, Berbera laga cashuuraa. Cashuurtaa xitaa haddaad maaragtay u doodi lahayd, odhan lahayd aniga ariga aniga ii yimaada, anaa dee cashuurada dee Burco wax badan bay u tari lahaa, laamiye dhis lahaa, waxbay dhis lahaa. Laakiin yaa doodaya dee? Baarlamaanka de xil uu yaalaa waxaan la bedelay baarlamaanka ugu jiray soo kan aan kuu doodaynba maalinta doorta kugu dambeysay oo Burcaba ugu dambeysay. Reer Burco waa inay matalaya wallah. Kan casaad ka hadlaysid, reerkan cas Burco kuma jiro. Reer cas, reerka cas waxa weeye waxaa la saaray bariga intaa ka shishaysa Burco, laakiin reerka cas waxba kumaba tahay. Horta hala gaadho reer case, cashuurtaada horta raadso. Wixii aad dooranaysay inay wax kuu qaban maalintaad dooranaysa waa inaad kula xisaabtantaa. Haddaanad wax ii qaban, anu ku dooran maayo de, ilomu walaalkaana ahaado. Maxaa kaa galay? Waxba kuma qabanayaba. Tuuladaadii yarayadu aad kasoo doorato waxba kuu qabanan. Isaguna halkaas u dhergayaa, saddex guruu leeyahay maalintuu kaa tago berrina toolina kuwa markay dhaan.
May maqlaysaa? Hallow, hallow, may maqlaysaa inaade yaa jaamacay? Dadka halkaa ku nool, anigu dadkaa waan isku dawaqnay inaade. Haddii doonayaan horumarin, haddii doonayaan inay wax qabsadaan, deegaanadooda kasoo bilaabaan shaqada. Marka deegaanadooda kasoo bilaabaan ee isla xisaabtamaan ee dad u heelan inay wax qabsadaan oo ka shaqeeyaan deegaanadoodii horumarintooda, ayay qarankana wax ka qabsan karaan. Laakiin qof aan fahansanaynba meel wax ka qabsado.
Bal caafiyow, Jabhadahan la sheegayo dadka wareyso, bal jabhadahan la sheegayo waxaan la shubayo dadka wareyso.
Bal markaa seer soo qabahaayo, waxaan la sheegaya waa maxay inaade? Seerow, soo noqo bal, ma joogtaa seerow? Dadku way daateen be.
Waa runtii, bismillah, waxaa soo taagan niman qoryo sita oo waliba ciidankii dareeska qaarna sitaan oo yiri jahabada Subeer Awaraan nahay, oo meela ma garanay meeshay taagan yihiin xoogaa yade saas intaasun bay ahaan arkay anugu.
In la baabiyaa la rabaa, nin waliba siduu doonaya. Ummadan dalba doonayn un baynu ku dhex waanu ku dhex dawaqnayba. Ummadan waxbaba rabin oo dalba rabin waanu ku dhex dawaqnay.
Inagu haddaan inagu Bismillah, inagu haddaan Habar Jeclana ma goosna inteena.
Maya, waa lagu dawaqay, waa lagu dawaqay. Ummadan dal ma rabaan, waynu ku dawaqan, waanu ku dawaqan. Waa dad xanuunsanaya oo siiga oo wax ka maqan iyo waxay rabaan aan la garanaynin oo aan dal rabin oo dawaqsan. Marka ayaanan ku dawaqin, ilmaadeerayaalow. Annagu qurbaanba kasoo joognaa, ha ololiyaan, ha baabi'iye. Nin waliba halkuu ka galo unbuu ka geli doonaa. Intuu halka uu ka gelo wadanka ayuu nin waliba ka gelayaa. Waxay say doonayaan ha sameeyo.
Bismillaahi, ummadani wallahi waynu ku wareereynaaba. Dadkani xitaa waxay ku socdaan, waxay ku dagaalamayaan, waxay ku dhimanayaan, kuwii dhintay xitaa iminka waxay ku dhinteen caruura ma garanaysid. Ummadani waxaas waa ummad
Inaad may maqlaysaan? War jabhadahan iyo ama arrimahan waxa laguu sheegayo dadku ma fahansana. Wuxuunbaa lagu kala ridanayaa oo dad doonaya inay wax ku kala ritaan weeyaane. Dowladda u taallaa, maxaa lagu yidhahdaa, waxay ka yeelaysaa.
Dee laakiin inaad xitaa midabkaa looma baahna maanta.
Oo
Waxaa ku rita laakiin midabkaa total uma baahna.
marka
Xitaa midabka maanta noocaasa inaan uba baahnayn oo dalku u baahnay. Bal markaa Cadow Jabiyo bal warayso horta, isagaana waxbaan cid
Cadow Jabiyo, maxaa waxaa sheegaysaa? Muxuu adiga seer waa dhacdeen? Cadow Jabiyo ma joogtaa?
Inaan waxaan kuu sheegaya jabhad lagaga dhawaaqay dee, maxay ahayd, gobolka Saaxil. Yarkii Dhigaal TV, maasha Allah, meeshoodii ma jira yarkan, meeshaa weli kuma arag, ayaa soo dhigay. Qurbuhuu joogaa. Haddaad gashaan Facebookiisa, Dhigaal TV ku qora Facebookiisa, haddaad taabataan waxaad ka wici kartaa WhatsAppka. Waa wacay, director waa hadlay. War waxan waa maxay? Nimankaas la soo xidhiidhay buu yidhi. Ilaa niman 30 nina oo dhul dhir la jooga oo leh waa jabhad Subeer Awala ayay kalaa kaga dhawaaqeen.
Marka yee la dagaalamayaan? Marka yee la dagaalamayaan?
Dee wuxuu ku leeyahay wadatasha bilaabaynaa Somaliland. Ma garan cidi la dagaalamayaan dee. Ninka shiikha, ninka gobolka Saaxil jooga ayuu la dagaalamaya, anu ma garanaya, isaga la weydiinaya taa. Wallahi la taas ariya ariya waa su-aal wanaagsan, laakiin aan kama jawaabi karo dee.
Wallahi waxay usoo
Wareedha kowdha Chinana wuxuu bixiyey mushaharkii u horreeyey awda lagu bixinayay $1 million. Taa ogaada, taana wuu bixiyey. Waniyo yaa haya beela gubaa, maxay daashi foodcad foodcad waniyo foodcad taladeedii ay muddada badan wadatay ka maarmi mayso tani. Marka intaasaan war haya, wax kale ma hayo, taa ogaada.
Ma kula tahay inaa dadkan usoo tashadeen Somaliland foodo isku bedesho? Dee iminka nimanka marba qori meel isla soo taagayla annagoo reer hebela ina waxay naga xumaynaysa sumadde.
Isuga, isuga, maya. Maya, isuga inaad anigu ma doonayo inaan halkan kaga hadlo. Halkan public baynu joognaa. Waxaan jira oo dhan ee reer Sheekh ka dhex jira anigu waan ogahay, waxay u jeedaanna anigu waan fahansanay. Marka arrintaas yaanay idin mashquulinin. Anigu intaas baan idin sheegay, arrintaas yaanay idin mashquulin.
Caabow Caabow, caabow.
Warba idin sheeg.
Somaliland reeshi Isxaaq bay ka socon lahayd iyo cid kale lagu eedaynin, anu taasa qaba.
Waan ogahay arrintaas yaanay idin mashquulin.
Period.
Ma maqlaysaa?
Waa Reeshi Isxaaq, Reeshi Isxaaq kama socon la, waxay ka socon lahday Garxajis iyo Subeer Awalayaal. Reeshi Isxaaq niyow lagu galgalan labadaa reer shaqaha laga qabto, labadaa reer, Reeshi Isxaaq kale intay isu raacaan.
Bal Cismaan siiya, bal Cismaan waraysta. Cismaan dee bal waa qoladii Subeer walba jabhada iyana inoo samaysay. Bal Cismaan waraysta.
Bal soo dhawow.
Aad baan Aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah, ayaan si qaaliya u salaamaya Caabi oo golaha inoo daadihinaya.
Ablow. Isug, intaad hawshaa gelin, arrinkaa reer Sheekh ka dhex jira anigu ma idiin sheegaa? Caawa ma qarxiya? Anigu ma doonayo halkaa waddada inaan ku qarxiyo.
Wallaahi qarxi, wallaahi qarxi, runta ka
Siida, siida, Caabi.
Ujeedada caawa waan qarxinaya.
Ninkan ma abal baa horta?
Ujeedada u kaadiya.
Ha ha.